Inay wax ku qabato waa inay qorshe jiro, plan baa loo baahanya. Nin agaasimaan beri wada sheekaysan wuxuu uhi Taiwan baanu u tagnay maalinoo wasaaradda caafimaadka annagoo ka soconna. Marka waxaan weydiisanay in dhakhaati cusbitaalo naloo dhiso. Marka wuxuu igu yidhi imise dhakhtar oo wadanka jooga oo available baa jira oo dhakhtarkaa cusub ee la dhisayo marka dhismihii la dhameeyo shaqada bilaabi kara? Dabeete wuxuu yidhi jawaab baan u weyn, waayo maama haynaba xogta dhakhaatiirta dalka joogtaa tiradeedu intay leeg tahay, waxay barteen, aqoonahay kala leeyihiin, maxay yihiin, gobolada sidee bay u kala joogaan. Marka runtii waxba halkaa way nooga suurtageli waayeen buu yidhi. Duniduna markay wax kuu qabanayso waa in qorshe diyaarsan oo su-aalaha lagu weydiiye aad ka jawaabi karto, hadday maaliyad tahay, hadday tahay technicalkii, hadday tahay aqoon, waa inay jiraan. Marka runtii dowladda Somaliland waxaa muhiim u ah inay diyaarsato weelkii ay ku maari lahayd ciddaa u imanaysa, ama Taiwan ha noqoto ama Imaarad ha noqoto ama haddii kale waxay naga noqonaysaa mashaariic yaraa ee toban tobanka milyan, labaatan labaatanka milyan ee aan macnaha fara badan ku fadhiyin. Waxa weeye marka inaga imika Taiwan oo kale riski weyn baynu qaadan, khatar culus bay ahayd inaa Taiwan Jamhuuriyadda Somaliland la keeno, laakiin maxaynu dhaafsanay riskiga intaa leeg? Anuu dadka aaminsan baan ahay inaynaan wax badan dhaafsan runtii. Xagga siyaasadda inay xulafo leedahay haa, laakiinse waxyaabihii aynu u baahnay inaynu ka maallo, 2 milyan oo doorasho ku bixisay iyo dhakhtar yaroo iminka laleeyahay way dhisasaayo. Waa wad iminka maalin dhowto madaxweynaha Taiwan wuxuu islaa waddan Afrikaa soo booqo, Jaynuhu waa hor istaagay gebigiisiiba. Wuxuu ku yidhi wadamadii hawadooda soo marisay oo uu lacag iyo investment wadageliyo ku lahaabuu ku yidhi yaani hawadiinaba soo marin diyaaradahaasi. Marka culayska intaa leeg markaad qaadanayso waa inay jiraan wax weyn oo qarankii haddii iminka Taiwan shan warshadood oo wadamada dhaqaalaha ugu fiican dalka 20aad bay ku jirtaa baa la idhahdaa, xagga tiknolojiyadda wadamada ugu horreeya weeye. Haddaynu wax badan dhaafsano oo dee warshado waaweyn, dhakhtarro waaweyn, projectiyo waaweyn inaynu dhaafsano bay ahayd runtii. Dadka qababaana yeelkadeeda kuwan maanta inoo yimi qudhowdu iyaguna interest dan bay leeyihin, inaguna dan baynu leenahay. Inaynu ka faa'iidaysanaa muhiima runtii oo xukuumaddu diyaariso qorshihii weynaa ee aynu dhaafsan. Waad arkaysaan Israa'iil wadamo badan baa qudheeda kasoo horjeeda, cid badan baa inagaga hortimi. Marka waa in culeyskaa faraha badan aynu qaadanayno waa inay inoo diyaarsan yihiin waxaynu dhaafsan lahayn, hadday tahay xagga securityga, hadday tahay ciidamada, hadday tahay diblomaasiyadda, hadday tahay arrimaha dhaqaalaha dalku u baahan yahay iyo macdanaha ku jira sida loo soo saari lahaa. Marka qodobkaasaa inaga aada inoogu muhiima inaynu de waxa weeye weelkii aynu de nimankaa ku sidaa Carabtu Maraykanku waxa weeye saaca u liso, de inaguna saasoo kale inaynu u lisno weeye cidda inoo timaada oo aanu markiiba inaga gurin.
Maxamed, in adeer aan su-aal ku weydiiyo. Dowladdu haddaanay garanaynin tirakoobka dhakhaatiirta Somaliland ka howlgasha, sideebay ku garteen inay caaglayaan ciidanka qaranka Somaliland ku jiraan?
Walaal. Inaadan ciidanka qaranka
Waryaa, su-aal bay keentay maanta cajiibe.
Ciidanka qaranka dhacdaa dhacday, ciidanka qaranka horta tirakoobkiisa ciduma ogin, xeerar baana runtii diidanaa in arrimahaas la ogaado oo waxaa la odhan jiray waa sir qaran.
Baarlamaanka ansixiyo yaqaanay de Maxamedow.
Waa sir.
Baarlamaanka ogaa.
Waxba xog ay hayeen ciidanku laga hayo baarlamaan ka hayeyna ma jirin, tirakoob rasmi oo dowladdu haysatayna ma jirin. Marba taliyaha ciidanka jooga qaranka iyo taliyayaasha guud unba arrimaha.
Habar ama eed, adoo iga raalliya, waxaad leedahay ciidankeena qaranka totally tirakoobkiisa forever lamaba hayn baad yani imika aan kaa dhegaysanaa.
Mala awaal buu ahaa tirakoob rasmiya.
Second, waxaan kaloo ii kaadi eme inaadeer ii kaadi. Waxaan kaloo ku su'aalayaa, eg inaadeer, horta wixii aa wax ku dhaliilaysaan ee dowladdii hore wax ku dhaliilaysaan iyo markaynu come to reality ama waxa run ah aynu isugu sheegno.
Bal maasha Allah, asoo bal halku mariyo su-aashaasaynu eegaynaa Su'aalo badan baa u yaalla ninkaas.
Maya.
Kelmadda kalean ugu daraya waxa weeye kelmadda kale, Taiwan ma inaynu ku khasaaraad u qabtaa? Taiwan laftigeeda waan arkaado waa duraysaa, ma inaynu ku khasaaraan u aragtaa adiga?
Horta horta anigu imika waxaan ka hadlayay siyaasad weli.
Cira muu keenin dee.
Horta dadkeeni weliba qolalka reer hawdka markaan imaado, reer hawdka markaan idhahdana ku jira oo qolalka habar jeclada caadifad yar baa iskaga jirta oo markiiba deg deg baa ku jira runtii oo faham badan baa laga ma garanaya.
Qolka habar jeclada maxaad uga jeedaa inaada? Qolka ma habar jecluu furaya halkaa dadka kula saaray cid walba way leeyihiin.
Dee anigu habar jecla mayno. Maya, doodaha habar jecla
Marka dee qolkayga anigu ka habar jeclada maaha. Marka qolalka habar jeclada markaad joogto sidaa dhayna de me anigii baad iga dhigaysaa qol reer qolkayga ka dhigaysaa.
Cabi cabi aan dhameeya hadalka
Qolkan Somaliland baa isugu timaada.
Inaan qolkaaga ka hadli maayo. Qolkaaga ka hadli maayo cabiraad. Horta buurka kale dee aynu shir dhegeysanay, dad waaweyn baynu nahay. Anigu imika waxaan ka hadlay siyaasad guud, kama hadal xisbi hore iyo dowlad hore iyo mucaarado toona.
Weliya bili xataa inaan niyaddeeda ku jirin, laakiinse waxaan eegi
Hadalkii uu ku soo noqon su-aasha ku weydiisay ciidamada xogtooda. Anigu waan ogahay ciidamada marka miisaaniyadda la ansixinayo xogta ciidanka waa la qariyaa.
Ciidamada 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 Jamhuuriyadda Somaliland, aan dhameeyo, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland warniyow xeerar baa dul saarnaa caqabad ku ahaa in si rasmiya tirakoobkooda sax waa la ogaa mala awaalka guud, macnaha tiradu dee inay 20,000 bay noqon kartaa, 30,000, 40,000, laakiin tiro rasmiya oo ciidamada qaranka oo qof xaqiijin karayay may jirin.
Oo laakiin waa la ogyahay, ku soco.
Sababtuna waxay ahayd maadaama aan la ogeyn askari kasta nambarkiisa lahaynin oo tirakoobka halkaa uu kaga jiro. Tusaale iminka hadduu doono 10 askariyoo dhintay sanadkii 2023-kii, haddaan tirakoobka laga saar ama howlgab noqday ama taliya qaybeedka jooga gobolka degmo ka mida halkaa oo haysta 30,000 oo 2,000 oo askari oo hadday doonaan qaar fasax intay ku baxeen aanay ciidamadii dib ugu soo noqon ayaa mushaharka qaadan jira. Marka tirada rasmiga ah marka ciidamada la eegayo waa in la ogyahay askarigu xeradu joogo, mushaharku qaato bil walba, inay kaadhkiisa ku dhacday lacagtii shaqadii ku jirto.
Si fiican Si fiican baan kuu fahmay, Maxamed.
Marka saasaanay tiradu rasmi u ahayn. Laakiin tirada guud ee malaawaalkaa waa la ogaa.
Hal Su-aashan waayo ka xukuumaddu waxay tihi tirakoob baan samaynayaa, caaglayaalna waan saaray. Minoo soo bandhigtay waxay ka saartay iyo waxay tirakoobtay?
Eeg, anigu imika ka xukuumad baa waxaa tiri iyo tii horaa tan taa doodeedu taa marka Ma dee anigu
Ma su-aasha lagu weydiiyaa saa u dhacaysa dee iminka waxaad inoo sheegtay ciidamada inaan la ogeyn oo ay qaadanayeen qaar qaadanayeen qaar joogeen. Anigu waxaan ogahay ciidan kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah tirakoobkiisa in la ogyahay, ka baxay iyo ka joogana la ogyahay. Haddii la daynayo la musuqmaasuqayo waa meesheeda, oo taliyaha halkaa joogaa doonayo inuu musuqmaasuqo, laakiin waa la ogyahay tirada ciidanka qarankana waa la ogyahay.
Ilaa haddaad xaqiiqo doonayso Caabow, ama xukuumadda hadda joogta ha noqoto ama ilaa Somaliland aasaaskeedii bilowgeeda hore ha noqotee, meelaha musuq maasuqa ugu badan ka jiray waxaa kow ka ahaa ciidamada qaranka. Mushaharaad caaglayaal badan baa ku jiray, hanti fara badan baa lagu lunsaday, xeerarka dalka iyo waxa weeye lama ogoleen.
May noo caddaysay xukuumadda markaa, xukuumadda maanta joogta may noo caddaysay in caglayaashay ka saartay oo musuqmaasuqa ka saartay?
Anigu da xukuumadda hadda Anigu markaan doodaya horta mid
Arrimaha ciidamada waa private dee caafiyow.
Su-aasha ku weydiinay inaade
Xamari horta
Waa private arrimaha ciidamada dee lagama hadlayo xataa hadday jirto.
ha iyo maya nagu dheh.
Aan ka jawaabo niyow. Anigu horta markaan anigu shakhsiyan u hadlay waxaad moodaa inaad iga dhex arkaysaan xukuumaddii.
Kaama dhaxarkana xukuumaddu aniga iyo aniga waa xukuumaddeeni. Maxaad adigu uga gubanaysaa markaan Maxamed uu ku weydiino aan kuna haa iyo maya? Waxaad odhan kartaa meelay kusoo bandhigtay maan arag, waxaanaad odhan kartaa way soo bandhigtaa.
Horta dee qolka maasha Allah iyo qolka caabi markaan imaado xoogaa kulayl oo aniga xaggayga barashar baa yeelan jiro, kulayl fara badan baa jira.
Laa ilaaha iska hadla markaa dee inaadeen waa taa dhiba waxba aan dhaliilina waaye.
Laakiin
Anigu waxaan nacebahay waxaan jirin in lay dhex mariyo.
Yaa la dhaliilay iminka?
Ha, waxa la dhaliilay waxaad nagu tidhi ciidamada Musuq ma sug balikaada.
Yaanu dhaliilay?
Waxaad tidhi ciidamada qaranku waa halka musuq maasuqa ugu badan ku jiray. Waxaad nagu tidhi ciidamada qaranku waa halka caaglayaasha ugu badan ku jiray. Waxaan ku weydiinay shaqadaa ma la qabtay? Kamaan hadlayn baad kule waa soo taagaysaa markaana.
Yaa qabanaya macnaha shaqada, macnaha xukuumadda hadda joogta miyaa?
Ha, waxay nagu tiri 3 bilood baan ku tirakoobayaa, idinkuna sheegaya afkeedii nagaga tiri madaxweynaha yidhi, wasiirka madaxtooyada yidhi.
Hade waa la dhameeyey, waa la dhameeyey.
May noo sheegay waxa caaglayaal uu soo saaray?
Waa garta.
Ha, madax xukuumaddu inta caagley ku jirtay, inta musuq maasuqa dhex joogtay may noo sheegtay xukuumaddu inta meel dambe soo taagtay?
Iminka kudheedaad cadhaysantay horta isardijin adeer kowdhe. Xukuumadda hadda jirtana dee inay shaqadaa qabatay iyo in kale anigu dee xukuumadda iyo taliya ciidanka iyo qaranka midna ma yihi. Haddii la qabtayna waa la qabtay, haddaan la qabana lama qaban. Laakiin waxaad moodaa inaad weli iga yara orinaysid adiga iyo maasha Allahba.
Hadda dee Maxamedo, maya, adaa ka jawaabaya inaad oo aan su-aasha lagu weydiiyey.
Eeg.
Sug inaadeer bal maashaalay bal maashaalay inaadeer sug bal.
Aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo. Eeg.
Qofka bini'aadmiga afka lama qabtay. Waxbaan weydiinayaaye, anaa su-aasha ku weydiiyey. Haddii aanad mataqaanaa ogeyn inay caaglayaal ku jireen, Cabdiraxmaanna uu yidhi afkiisa ka yidhi waxna ummadda u soo bandhigin, miyaan ahayn ceeb idin dul saaranoo aydan ahayna ka aamustaan oon ciidanka qaranka aad afka ka dhigtaan?
Horta dee maalin walba dalka waxba usoo kordhayo, runtii ninba waxbuu ku darayaa. Tirakoob baa la sameeyey ciidamada qaranka, guddi baa loo saaray. Wuxuu madaxweyne maalintuuta inoo sheegay in askari kasta mushaharku isagu dhaco, oo aan berigii hore taliyaasha qaybaadka ama taliyaha ciidanka hor jooga ayaa mushaharka u qeybin jiray ciidamada. Marka arrimahaasi waxay sababi jireen in caaglayaal badan ay jireen gobolada barigoo kale. Ciidamo fara badan ayaa jiray oo runtii mushaharaad fara badan lagu qaadan jiray, oo gobolada Sool iyo Sanaagba ka mid tahay.
Oo aan tirakoobkooda rasmiga lahaynin. Markaan leeyahay ciidamada qaranka musuq maasuq badan baa ka dhex jiray, waa xaqiiq jirta weeye, cid lagu eedeyn maayo, laakiinse waa xaqiiq jirta. Ilaa iminkana waa jirtaa in caaglayaashu jireen, laakiin mar haddii iminka madaxweynihii iyo dee tirakoobkaa cusub uu leeyahay askarigu wuxuu ku dhacayaa mushaharkiisii, horta isbedel baa imanaya. Musuq maasuqii, Maxamedow, meeshii miyuu ka wada baxay? Taa hadda anigu kama jawaabi karo, waa in baadhis lagu sameeyo. Laakiin in isbedel yimi oo askarigii mushaharkiis isaga shakhsiyan imika u dhacaya waa isbedel weyn weeye oo dee cusub oo la sameeyey. Maalin walbana waxa weeye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halkii ay taagneed shalay toole taagnaan maayse, waxbaa lagu daraya. Shalay toole nin baa darajooyinkii ciidamada qaranka bixiyey oo lama haysan, waa uu horumar inoo soo kordhay. Tirakoob baa la sameeyey maanta ciidamadii qaranka, waa sax, waa wax wanaagsan oo soo kordhay. Berri toolena ka yimaadaa waxaa laga yaaba inuu musuqmaasuqii, hadday tahay dareeskii ciidamada, hadday tahay raashinkii la dalbayo, arrimaha ku dhowda musuqmaasuq ka jira la sheegayo, de in laga la baadho oo de waxa weeye dal dimuqraadiyaynu nahay oo la ogolaado in golaha wakiilada iyo hanti dhowrkii iyo arrimahaasoo dhan ay baadhi karaan oo ay miisaaniyadda qaranka, ilaan shacabka Somaliland baa laga wariya cashuurta. Laakiin waxa laisku riixriixayo oo hebel baa sidan sameeyey, hebel baa mucaaradada laga dayay. Arrinka Taiwan maasha Allah ka hadashay, arrinka Taiwan anigu waxaan u arkayey riski weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay, waayo Taiwan waxay dabada ku haysaa wadan weyn oo China la yidhahdo, veto power kule dunida. Taiwan wadamo yaroo kooban baa dunida aqoonsan. Ilaa labadii intii la aqoonsaday Taiwan, dhowr iyo toban wadan baa dib uga noqday aqoonsigii dalka Taiwan la siiyey. Marka Taiwan oo kale waa in duruufi keentay Somaliland, waan aaminsanahay, maadaama dee aynu ka fikeraynay xulafada ama reer Maraykan ama Yurub ay la socoto. Laakiinse doodeedu waxay ahayd Taiwan maxay inoo qabatay Jamhuuriyadda Somaliland ahaan? Inagu wax weyn, masraxad weyn baynu siinay, wadamada keliya ee safaarad maanta ku leedahay ama xafiis diblomaasiyaed Afrika uga furan yahay baynu kow laba ka nahay. Maxaynu laakiin inagu dhaafsan? Mashaariic nooceeya baynu dhaafsanay? Arrimahaasi qaranka Somaliland inuu dib isu weydiiyo anigu waxaan u arkaa sax inay tahay oo aynu la xisaabtanno. War Taiwan anagu fursadda intan leeg baanu bixnay, riskiga intaa leegna waa qaadanay iyo culayskaa diblomaasiyadeed waddankaa weyn ee veto ee laga yaabo inuu super power noqdo 10-ka sane soo socda. Laakiin maxaan anaga qaran ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland ahaan, maxaa Taiwan dhaqaale intaa leeg baad leedahay, teknolojiyadda, arrimaha beeraha Maya, Xamarow, sugee.
Siyaasadda Maraykanka oo dhan bay noo furfurtay, Maxamed. Siyaasadda Maraykanka oo dhan bay noo furfurtay inaade.
Siyaasad Maraykan ma jirto inoo furfurtay, waa dood khaldan weeye, Xamaro, taas. Siyaasadda Maraykan laguma jaangooyo Taiwan. Waxaa lagu
Ma Taiwan iyo Maraykan baa cidi u dhexaysaa bay kula
Xamaro idhaahda dee sugaa dhameeya. Siyaasadda Maraykan
Xamarow, muud gal inaade ninkan in badan buu hadlay, dad badan baa sugaya. Dadka kala siiyaa soo koobay.
Kelmaddaa idhaahdo. Siyaasadda Maraykan waxaa jaangoysa doonista Maraykan. Iminka tusaalaan idin siinaya, waddanka Eritrea la yidhaahdo 40 sano Maraykanku wuxuu u arkayay waddan argagixiso joogto, nin waxa weeye macangagii hortaagan yahay, arrimo waxaa saarnaa cunaqabatayn. Iminka Maraykanku wuxuu ku doodayaa waa in laga qaada Eritrea cunaqabataynta oo laga khafiifiyo. Muxuu ugu doodaa keenay? Wuxuu ka dhaxarkay intaraskii qarankiisa. Wuxuu doonayaa inuu Baabalmadabka uu Maraykanku u arko iminka muhiim inuu halkaa dego. Markaa siyaasadda Maraykanka ma jaangoyso caadifad iyo waddan kale toona, intaraskiisa ayaa jaangooya. Waxaana tusaaleed ku filan Maraykanka iyo Chinaha iyagoo isku haya arrimaha Taiwan, haddana waa saaxiibadii isugu dhooway ka wada shaqeeya arrimaha ganacsiga ee dunida. Marka inaynu saa u fahanaa muhiim. Waan ka baxa.
Waad mahadsantahay. Anigu inaadan kuma siinayo, miyaad arkayn dadka maanta oo dhan ka dhookaysnaa meesha inaadan 10 jeer baad hadasho maca dadka ka dhex gashay.
Aniga isii wax yar daqiiqad inaade
Ay wareerin Xamarow, haddaba inaadeen sugu anaa kuu imanaya, isug inaad horta anigu
Maan hadalay
Maalo su'aal hoosta kusoo qoraysana hadday hadhow macquul tahay si su'aal bay qaadatay inay weydiisay.
mid baa Haa. Hal anigu mid baa halkan ka caddaynaya. Marka arrinta qaranka ku saabsan laga hadlayo, xukuumadda maanta meesha joogta ee xisbiga Wadani ka timi ee madaxweynuhu hogaaminayo, beentii iyo brobagandadii bannaanka la taagnaayeen ayay moodeen inay jirto. Dabeetana waa kuwii orday. 3 bilood baanu ciidanka qaranka ku samaynaynaa bay yidhahdeen tirakoobkiisa. Markaanu ku samaynayna dadkaanu soo bandhigaynaa. Markii waayeen waxay soo bandhigaan, 2 sanaa la marayaa maanta, weli maalintii meel isi soo taageen. Wasiirka madaxtooyada ee madaxweynuhu yiri ma hayno, qofkii hayaana halkan u keeni karaa.
Tirada ciidankii soo bandhigi lahayd markaa miyaa?
Habaliikaada anaa kuu sheegay wax soo bandhigi lahaayeen.
Ama su'aal baan ku weydiiyey, waxaanay soo bandhigi lahaa waa maxay?
Ama anaa kaaga jawaabiye, beri sug haaye, anaa kaaga jawaabiye. Maxaa la soo bandhigi lahaa? Qaar baa odhanaya ma ciidanka tiradiisa la soo bandhigaa? Maya, maaha. Ciidanka tiradiisa hay'adaha ku shaqada la haya. Miisaaniyadda marka la marinayana kor looma qaado ciidanka qaranka tiradoodu way hayaan xitaa maxaa lagu dhaha golaha wakiiladu, laakiin tirada aan kor loo qaadine hoos loo ansixiyay bay ka mid tahay.
Soo aad garateen ma maxaa la soo bandhigi lahaa? Xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo markuu tirakoobka ciidanka ku sameeyey kana saaraya caaglayaasha, labada golo intuu horyimuu ka sheegay 785 caaglaan ka saaray buu yihi ciidamada. Soo aad garatay maaha? Oo aanu ka dhignay waxaan kuuri buuxinay meeshoodii ama lasoo buuxinayaa ama ahaa ciidamo aan jirin oo waxaan kuuri liis kale ku qornaa. Miyaad madaxweynuhu inoo keena malihin ma hebel buu ahaa mise hebel buu ahaa? Ciidamadaasi ciidamadoo dhan bay ka kala duwanaayeen. Markii intaa laga saaray ciidamadii la nadiifiyena, tirakoobkii waxaa la geeyey, darajadoodii baa la siiyey. Ciidan aan liiska ku jirin oo tirakoobka ku jirin oo liiska sidaa ugu jirinna ma jiro. Soo aad garatay ma? Madaxweyne Cabdiraxmaan Timamale markuu wax allaale wuxuu dadka u sheegay garan waayey buu yidhi saad baan ugu shubaa. Muxuu bankiga qaranka ugu shubi waaye? Bankiga qaranku leeyahay bangigii dhexe muxuu ciidamada ugu shubi waaye, ugu wada samayn waaye akoon oo moobilkooda ugu xidhi waaye? Deeta hadduu doonayo inuu ku xidhan intuu leeyahay saad baanu ku samaynaa. Saad Xamar buu u diray soomaha kootadii ciidanka oo dhan iyo macluumaadkoodii meel bablio dunida sheer ku wada ah. Marka ilmaha marka
Ciidamada caabo masaad baa laga diraa mise bangiga dhexe ee qaranka laga diraa?
Saad baa laga diraa, saad baan ku shubnay annagaa ku cadaynayna, kulligood wada warayso.
Maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad ku cadaynaysaa? Deme maxaad adigu caddayn u haysaa?
Halkaasuu ka sheegay madax bangiga dhexe ma wuxuu leeyahay saad.
Maya, adigu meesha mushaharka laga dira ciidamada qaranka yaa kuu sheegay?
Ha, meesha laga dira madaxweynaha halkaasi soo taagay wuxuu yidhi saad baanu ugu shubnaa ciidamada qaranka, telefoonkoodaanay ku dhacdaa.
Maxamedow, de madaxweynahayna qarankaa sheegay inuu moobeelkiisa ku dhaco.
Ha, moobilkiisa ugu dhacdaa.
Ku dhacdaa, laakiin xaggaa laga diraa? Ma Dahabshiil baa laga diraa?
Saad iyo
Ciidamadu inaynamadeenni ahayn oo ayna war weynin ma dad gaar oo
Laa xawla walaa quwwata.
Aqal walba sowma joogaanoo wixii loogu diro ma ogin? Ma war baa noo haysaan qof walba aqalkiisa?
Adigu ma ogi meel Wallaahi anigu ma ogi haddaa ogti.
dad gaara ah. Ya annagu waanu ognahay, ya annagu waanu ognahay sow dadka
Markaa Dahabshiil baa la dhex mariyaa lacagta, waa laga dhex diraa miyaa?
Ukaadi muudi yargal, maasha Allah, ama eyda haba lagu diro ama saada lagu diro, labada qofka akoonkiisa ama moobilkiisa ugu dhacda waxaan ku wax laga sameeyaa waa labada akoon. Madaxweynaha khudbadiisa intaad ku noqoto waxaad tidhaahdaa meeshaad wax ku dirtaa waate halkuu dallacsiin lahaa ee waxaan ku maalgelin lahaa ee hay-adaha dowladoo dhan kor intay u qaadaan bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland kor loo qaadi lahaa ayuu isla keen soo taagay. Ciidamada moobeelkaan ugu shubnaa, saad baan ugu dirnaa ciidamada inta aan lagu tiri waanu tirakoobinaa waxaa ka buuxa caglayaal mee.
Markaa wanaag miyaanay Ciidamadii mushaharkoodii ay qof walba ugu dhacdo moobilkiisa oo ciidamadii la tirakoobay miyaan wax wanaagsan ahayn?
Ciidan qaran baanu ka hadlaynaa, nin walba u dhici jirtay ciidanka.
Ciidankaaga waa la hayaaba dee, wanaag maaha waayo.
Waxay ku sheekeynaysa ka hor saad yaale 252 baa la wada isticmaalaa.
Waxaad ka
Sidii hore mushaharka loo siiyo lacag kaash loo bixiyo.
Dee inaad muran baad wadaa Maxamedow. Maxamedow, muran baad keenaysaa inaad kaashka seef baa ku jiray.
Haye.
Haddaanad garanayn seefka ku jira waa maxay? Nin kastoo ciidamada qaranka ka mida maanta dhaatadiisa waa la hayaa.
Baa laga rari jiray eeg caabusu kaashka baanka Somaliland baa laga rari jiray, baabuur baa la saari jiray, saasaa lagu gen jiray. Iminka baankii kama baxayso lacagta, saa u ogow. Waxaa lagu shubayaa saadka ama idahabka, saadkana xamar baa laga
Su-aasha ma in la weydiiyo soo maha ciidamadii la
War horta war horta ciidamada way dulmanaayeen, maantana baad lagama qaado, taliyahoodaa baad ka qaadi jira, annagaa garanayna ilma adeerayaal maanta haddii
Ikaadi ikaadi Xamarow, iminka saacaddii aad soo wada hangagaari jirtay wey marka laydin taataabto u aadaa guri jirtay.
Caabiyow, bal inaad laba kelmadood isii. Caabiyow, inaad laba kelmadood, inaaba laba kelmadood isii. Horta inaynu been isugu sheekaynaa wax wanaagsan maaha. Ciidankuna waa inamada guryaheenna jooga, ma aha ragga gaarahoo meel ka yimi. Beenta inaynu isugu sheekaynaa waa xaaraan muxarim. Ciidanka qaranka lacagta bangigaa laga rari jiro, gaadhayaal baa lagu rari jiray. Nin kasta guuto walbana waxaa loogu dhiibi jiray haddii bidikay ninka maxaa la taliyo guutaha baa loogu dhiibi jiray. Sida cid baad ka qaadi jirtayna ma jirin. Lacagta ciidankuna lacag xisaabsan bay ahayd, nin weliba waxa uu leeyahay, hadday guna tahay iyo hadday mushahar tahay iyo hadday geed joog tahay. Yaynan been isugu sheekayn, ciddooga warrooni ma jirto ciidanka. Marka anigu iminkana waxa u kordhay been yacni ma garanaayo. Waa tila lahaa waxbaa la kordhinaya, waa $50 baa la, maxaa la yidhi, $50 de wax ka yar baa u kordhay. Wixii u kordhay laftigeeda 20% cashuura baa laga jaraa. Sida laynoo sheegay baankooda saadkoodaa lagu diraa iminkana, laakiin ciidan baa dulmanaa. Been baa Ilaahay u sheegteen. Ciidankeennu waa meesha qura Ee musuq maasuqa ka caagan bay ahayd, ee aan mushaharkooda waayin, ee nin waliba mushaharkiisa helo ilaa iyo dowladdiisii.
Maasha Maasha Allah, haaye, weynaad fahantaa beentii bannaanka lala taagnaa iyo brobagandadii baa la mooday in ciidamadii lala dhex tegayo. Waa kashifaa, waa ta keentay kashifaadda in madaxweynihii wuxuu dadka ugu jawaabo waayo, wasiirkii madaxtooyadana wuxuu dadka ugu jawaabo waayo sanad iyo badh intuu yidhaahdo caaglayaal baa ciidamada ku jira oo tirakoob baanu samaynaynaa, hunguri baa halkan loo galay.
Oo maanta Ciidamada maxaa keenay?
Markii waxba la waayay.
Idinku ciidamada maanta maxaa ku keenteen?
Yaa Maxamed oo waad hadasheene, bal suga inaan ilaa adaa meesha keenay.
Dee Hadda aabad hadasha adiga ku dhaadiyo. Iminka maanta ciidanka maxaa keenay? Maxaa ka dhigay
War adaa
Aniga ii dhiiba dee, in badan baan fadhiyay, aniga ii dhiiba bal.
topic ciidanka?
Ikaadi inaad
Ciidanka maxaa galay maanta? Bal loo sheeg abo.
Maxamed oo balmuudka inaad
Maxamed oo muudiyar, bal yar dhowr san baan kaa horraysiinaya bisinkaay, dhowr sanay ku soco.
Bal waa yahay dee, anigu intaan ku sugi doono soo iska degaa.
Maya, dhowr san baad ku xigaysaa inaad
May bismillah ha qaado.
Bisinkaa keentay Maxamed.
Dee caadi maanta dhan baan fadhiya dhowr sano anigu ma
Fawdada bisinkaa noo keentay.
Bismillah qaado qaado.
diidanin, laakiin magaala iska hadashay.
Way ku siisay, way ku siisaba qaado.
Marka Dee maya, maxay sii maha way siisay dhowr sano anigu.
Adiga iyo Adiga iyo dhowrta isku mar baad timaadeen, soo maaha?
Waa inaadan aniga dhowr sano ka soo horreeyey, aniga kusoo dhaweeyey dhowr meesha.
Ku soco, ku soco, ku soco inaadeen.
Anigu waaba degayaaba e inaadan waxa weeyaan, horta waan isi salaameeyey. Anigu ciidanka qarankana kama hadlin, question baa la weydiiyey, isagaa meesha ku raftay. Ciidanka qarankana maaha in inan yaroo halkan si toogtanay nala jooga inaynu ka waraysanee. Waxay ahayd inay jiraan dad madax bannaan oo xisbiga Wadani ku jira oo Cabdiraxmaan question ku sameeya oo la fadhiisto oo yidhaahda intaad ka saartay, sidaad uga saartay, maxay qaydanayeen. Cabdiraxmaan haddii aanu isagu ku darsanin raggan
War qolka shaashadda, qolka shaashadda garaaca ilmaada reyaalo, riboostiga taabta oo koolefka i qarxiya ilmaada reyaa.
Haddii aanu Cabdiraxmaan iyo reer Wadani haddaana iyagu ku darsan oo aana iyagu waxaan ka dambaynin, horta caaglayaashan aniga Cabdiraxmaan baaba hor afkiisa aan ka maqlay oo iigu horreeyey. Markii hore waxaan moodaya wax iska aan jirinba. Cabdiraxmaan haddii loo soo qoray, waxay hayd inaanu dadka la soo hor istaagin ilaa iyo uu yidhaahda waan xalliyey, intaasaa ku jiray, intaasay qaadan jireen. Iminka ciidankeenna qaranka Somaliland marka la yidhahdo saad baa wax loogu diraya ee weliba la tilmaamay, wuu tilmaamay Cabdiraxmaan, wuu tilmaamay. Hadduu iska aamusi lahaa waa better, laakiin intuu soo istaagay buu yidhi saad baan ugu dirnaa. So informationka saad xitaa haddii la xado, la jabsado, Cabdiraxmaan ma u malaynaysaa intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo waxa weeyaan dadka informationadoodii baa la jabsaday? Waa maya. Ma og yahay in information la xafido? Waa maya. Anigu waxaan ku leeyahay iminkay too danger yihiin than before. Markii hore ciidan qaran baa loo yaqaanay, laakiin iminka waa la dhex galay. Madaxweynaha afkiisaana laga hayaa inamo yaryar ayaana waxaan oo dhan ka dambeeya, kuwii lahaa waxbaa la xasuuqiyay, meel kasta la fadhiyey ee maantana hoosta kaga jira.
Jimcaalaa loo danaynayaa ina Jimcaale oo ninkan ciidagale ee dee hay-adan saad gale, ninkaasaa ujeeddada loogu dareynaya, Cabdiraxmaan ugu dareynaya. Filinka weynaa fahantaan oo lacagta la dhex marinaya, waxbaana laga goosanaya.
Waka isaguna share buu ku leeyay. Waa tii laynoo sheegay bangiga markii la qabsaday, waa ki yidhi maya, anigu waan xayeysiinayey meeshii hoteelkii. Meesha adoo madaxweynaha saad wax u xayeysiin kartaa? Ma adigu ma model baa tahay saad u xayeysiin kartaa? Madaxweynihii qarankaa tahay, wixii qalada inaad ummadda lagu soo bandhigo oo aad waraysato wasaaradaha iyo meel kasta cidaad u dhiibtay. Laakiin intaad meel soo fadhiisato inaad tirahdid hoteelkaasa imika war inaad lahayd, waxaan ii sheego dowladdan kala maqluuban inaadan inaga daaya. Anigu Cabdiraxmaan ha lagu yidhaahdo shantaada sano dhammayso, waxa weeyaan xilkan ka deg. Wallaahi saddex imika wixii laga bilaabo dadka waa in saddex saddex sano la siiyo, waayo imika Cabdiraxmaan
5 sannadood oo kale wuu soo socdaa, 5 sannadood oo kale.
Muxuu soo socdaa? Isagii baa la doondoonayaa. Weerisii baa ka dhacdee. Buug yaroo carruurta dhegay akhrisataa la yidhahdaa oo la yidhahdo "Where is Wally?" Imika wuxuu noqday "Where is Wally" buu noqday. Waa la doondoonayaa weerisii. Waxa weeyaan haddaynu maanta o dhan ano waxbaa soo socda, wuxuu soo wadaa kan inaadan iminka waddankii layska daba wareegaya, hadda la wareersan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay ciidamadan qaranka ee ay reer Wadani ku waasheen ee caaglayaal u bixiyeen, mid baan arkaya maalin leh sarkhaamiin bay haayeen oo wixii anaga naloo soo wareejiyey waxay haayeen sarkhaamiin. War sarkhaanku soo kii ku difaacayey soodigii aqal soodigii Somaliland lahaa intaad soo qaadatay ee doorasho lahaa yaa ku difaacayay? Ma doorashad odhan lahayd oo doorashaad geli lahayd haddaanay ciidankan qaranku ku difaacin dadkan? Inaad war waan salaamaya oo dhegaysanaya inaad ku soco dhowr sane.
Haddee ma idinkaanu idin dhegaysanaa wixiinaba inaad hal mar nagu wada tuftaan mise waa iska qabanaayo?
Asalaamu calaykum
Xamara uguud ku jir. Marka qolka saa furay labadii gabdhood ay ugu labadii qof ay ugu horreeyay labadaa ninka isku xigay ahaadee su
80-kaba ma nagu soo daynaysaa? Haay, 80-kaba ma nagu soo daynaysaa?
Waraha Ilamadaha abayuskaraynina siiya foonka ku socda.
Inaad haddaba Ii kaadi
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Kaasi caabiyo de adiga
ku soco dhowr sane.
Horta ciidamada
Miyaa ku dejiyaa ninka laa xamarow u kaadi miya hadalkaaga suginaada aniga ay waan anigu doodaadana halow halow halow, anigu doodaadana waan aqaanaa, adigana waan ku garanaya.
Waayahay ninkaas ka hadashaan waayo ninkaa
Waxaad doonaysaa inaad Costa Rica naga tuurta imika waxaanan u fadhiina geyso. Dhowr san baa hadal kale dhowr sanay qaadaynaya.
Horta dee madaxweynuhu isagaa public keenay oo yidhi caaglayaal baa ku jira. Waxay ahayd inuu publicii intuu soo istaago yidhaahdo intaasaa caaglayaal ahaa, intaasaan ka saaray, intaasaan ku daray, intaasaan caynkan. Isagaa informationka looga baahnaa. Ta ah in maaragtay ciidamadii saad lagu diray oo ciidamadii dhinaca loo mariyeyna dee securitygooda halis ku jira. Ee waxaan odhan lahaa madaxweynuhu haddii uuna maqlayo ama cid yacni u geyn karta in arrintaa bal hadda dib looga fiirsado oo maaragtay dib loo eego si aan riski loo gelin ciidamada laftigooda, because ciidamadii waxay noqonayaan maqal lagula leeyahay marka saadkoodii la helo iyo lambarkoodii la helo. Taas waa taa. Ta kale, maanta Siciid Cudey baa hadlayey, xildhibaanka wuxuu sheegay 5ta sane ee soo socota waxa sharaxan Cabdiraxmaan Ciro baa sharaxan. Isagu wuxuu ka hadlayay markii hore golaha deegaanka ee maaragtay dowladda hoose iyo ina mooge iyo yaa kaloo qabsanaya. Marka wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa 5ta sane ee soo socota madaxweynaha sharaxan. Horta madaxweyne Ciro 5ta sane ee soo socota wuu sharaxan yahay, ee taa ha la ogaado. Tan kale maanta waxaa
Dhowr sane isagaabaa inoo sheegay, maxaynu ogaanaaba khudbadii labada gole uu ka horjeeday buu yihi mudaxileedkayga labaad baan qabanaya waxaas iyo kayga koowaad.
Ama wuu sharaxan yahay.
Isagaa inoo sheegaba, ku soco.
Ama wuu sharaxan yahay. Maanta waxaa maxay ahayd toole shir qabsaday oo wada hadlayay oo arrin gorfeynayay maxaa khasaaro inaga soo gaari karaa Israa'iil. Aqoon-yahan reer Somaliland iyaguna waxay ka hadlayeen maxaa riski ah oo aynu u badheedhnay, maxaynu ka heli karnaa, maxaa khasaara oo aynu xagga nagaga iman karaa, maxaa fursadaho inoogu jira. Marka taasuna meesheeda way taalaayo, waa in maaragtay dee laga faa'iideysto wixii fursado ah ee aynagu aragno inay maaragtay fursado inoo tahay. Khasaarahana sidii aynu uga taxadiri lahayn.
Laakiin dhowr sare nimankaasi nimankaa aad halka aad ka sheegaysa nimankaa ahaa waxgaradka isu sheegaya aqoon-yahanada siday u dhigayeen maanta si kale u dhigayeen qorshaha. Mayla dhegey Haa.
Ha, waan fahmayey. Waxay iyagu dhinac dhaliila bay ka eegayeen. Waxaa ka mid ahaa Faadime Siciid, Sucaad Carmiye, inankii maxay ahayd toole G+1 ina baray. Maxay dad badan baa ka mid ahaa.
Oo yaaye Jaac Muuse.
Ooyaye, haa, inanka nimada raggaasaa ka mid ahaa.
Jaac Muuse.
Marka iyagu si kale u dhigayeenoo waxay rabay tusayeen.
Haddii ooyaayaba joogay haynoo sheegina, Ilahay baan ku dhaarshay. Meesha ooyaaya joogay waa qadiyadu ka soo horjeedaa.
De waxa wayba kasoo horjeedeen, yacni iyagu dadka waxay tusayeen indhaha dadka maxaa faa'iide riski intaa leeg baynu u badheedhnay, maxaa fursada oo inaga inoogu jirta bay iyagu maaragtay doodahaasay dhigayeen, iyo maxaa khasaara ah oo inooga iman kara, see khasaaraha uga gaashan. Sida runtii marka mar hadday doodu dood caafi yaa walaal.
Israa'iil waa la eryanayaaye, maxaa innaga inoogu danayo, maxaa ka galay wixii la eryanayo? Waxyaalaha muhiim ahayn bay ka sheekeynayeen nimankaas, si kale u dhigayeen inay heshiiska ay ka dhigaan bay ahayd.
Marka ma dadkii la doonayay in la urursadaabaa durbaba qaar la helayo aynu arkaynaa madaxooda, ila dad baa la raadinayaanu ogeynay.
Dadkii lalahaa beesha dhexe ee baanu rabnaayo wadanka nooga dhex adeega, kuwiiba horta horaantoodii ay maanta kow ah. Marka hadday dooda dood caafimaad qabto tahay oo saydhadh badan laga eegayo, yacni in la yidhaahdo maxaa yacni dhibaato ahoo inagaga hor iman kara, maxaynu ka gaashaaman karnaayo dhibaatadaas sidaynu uga hortegi karnaa, way fiican tahay.
Fursadaha imanaya ee fursadda, dhinaca fursadda haddaynu eegnana, maxaa fursada ah oo inoogu jira, fursadahana sidaynu uga faa'iidaysanaa? Taas way fiican tahay. Laakiin haddana dee side kale u dhigayeen oo iyagu waxay tusayeen indhaha dadka inay tahay Israa'iil dad leeriyanayo wadan maaragtay iska caynka, saasay maaragtay ay iclaaminayeen. Haddaan usoo noqdo, sideebaa maaragtay way fiicnaan lahayd in yacni la derso oo la eego maxaa dhibaato ah oo inooga imanaya, maxaynu se dhibaatada kaga gaashaamanaa oo aynu inagu maaragtay intaanay dhibaatadu maxaynu iskaga moosnaa, fursadahana laga faa'iidaysto, taa way fiicnaan lahayd. Ta kale oo maaragtay jirtana, dee Bariga Dhexe dhibaatadiisi weli may damin, waana ina haysataa, inaga wayna soo gaadhaysaa, xagga dhaqaalaha inaga soo gaadhaysaa. Marka dhaqaalihii sidee baynu inagu uga faa'iidaysanaa, inaga oo inagu hal abuur la imanayno oo dhaqaalo samaysan karno oo si aynu uga maarano? Hadda waxa la beeraa ilaa 6 months way noogu soo bixi karaan haddaynu inaynu galeydeeni beerano, hadhuudhkeeni beerano, sareenkeeni beerano, xabuubtii beerano, yacni aynu inagu laftigeenu aynu dad wax soo saar le noqonona way inoo fiicnaan lahayd, because dagaalkii uma eka dagaal dhammaanaya. Taana waxaan rabi lahaa inaan ummadeyda ku baraarujiyo oo idhaahdo idinku dad wax la soo bixi karaa oo bal dee caalamku waxay u nool yihiin afkooda iyo gacantooda, afkooda iyo gacaan gaajoon, bal inaydin noqotaan. Haddii ay ku baraarugi lahaayeen dadku, taana waan odhan lahaa. Taa ciidamadana waxaan jeclaan lahaa in intaa lagaga gudbaan, waxba lasii faaqidin, because waa arrin aada u xasaasiya. Tirakoobkooduna yacni dad bay dhibayaan, dhibaatada iyo hadalka aynu ka sheegnaana dad baa ku farxaya. Marka inaga laftigeenuna inaanan sii buunbuunin way ahayd inuu maaragtay, maadaama isagu soo geshay madaxweynuhu, inuu inoo kala hergareeyo, laakiin may dhicinin. Haddii uu wax arkay iyo haddii aan waxba arkininba, uun farageel jiro hoos baa loo maydhaabuu ka dhigay. Intaasaan rabaa inaan kaga baxo.
Bal Xamara u qaado wadana Khadra kugu xigo.
Aniga horta ilmaadeerayaal, anigu inkastoo dee ciidanka waa dul marayaa horta ciidamadan caadi
Inaan ciidanka ka baxa, inaan kaba baxa arrintaa.
Maya, dee anigu waa dul maraya. Maya, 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 ha, maasha Allah. Hay dee anagu waxaanu caddaynaynaa un wixii dhacay un baanu caddaynaynaa. Horta ilmaadeerayaal, ciidanka maalintuu dagaalkii dhacay, dee maxay Sool Bari ka dhacay, bil iyo bishii labaad gudaheed ayaa ciidanka la ogaaday in ciidamadii mushaharka la siin jiray May baa layidhi, 2 sano ka hor intaanu Waddani iman weeye, 2 sano ka hor. Marka maalintaasaa la isqabsaday. Dagaalka 2 bilood iyo 3 bilood ba aan gaadhin baa lagu kala baxay markaa, oo Muuseba uu hurdada ka toosay. Ciidamada marka giimbaarta lacagta lagu siiyo gacanta laga siiyana, anigu waa saaxiibaday baa ku jira ciidamada, ilmaadeeraday baa ku jira, nimanaan garanayno oo intaa mushaar
Arrintaa waa lagaga jawaabaya, Xamar.
Masha Allah, haaye, bal ii yarkaadi.
Propaganda ka hadlaysaan, waana lagaga jawaabaya, Xamiila.
Maasha Allah, dee ii kaadi. Haaye, dee waxaan usoo joogay baan garanaya. Anigaa dalka deganaa walaala, markaas dagaalkas bilow ilaa dhammaan dalkan deganaa, idinka hadaad qurbaha deganaydeen. Ciidamada walaalayaal, 2 bilood dagaalka uu socdaa la isku qabsaday. Taariikh weeye, baarlamaanka lagaga dooday. Aaway ciidamadii 21,000 ahaa ee mushaharkiisa la qaaday? Dhulbahantoo keliya 5,000 lahaa. Iska dhiga halkaasaa la yidhi wixii Dhulbahanta lahaa 15,000 meeye? Waa la waayey walaalo. Inamadii yaryaraa ee dhibooga ku jiray baa lasoo gufay markaa ee 5 iyo 14 jirada ahaa. Xaqiiqda dhabta ahaydna waa taa. Maanta Waddani 2 sano ka hor ayaa Muuse Biixi wuxuu ku yidhi ciidamo caagada ah waxaa gebigeeda waxaan haynaa jabhadaha iyo 2,000 oo ciidanaha soo hadhay. Maalintii kursiga lala wareegayey, jabhadaha lala wareegayay 2,000 oo ciidan oo odayaal waaweyn.
Okay, waay, markaa sanadkii baa ciidan la sameeyey markaa.
Mayga ii ogolaada, ilmaadereer, mayga ii ogolaada.
Markaa sanadkii baa ciidan la dhisay, soo maaha?
Dee waxaaban ku leeyahayba 2 sano ka hor baa lagu kala baxay caaglayaashii.
Su-aal Su-aashani, markaa sanadkaa imika Cabdiraxmaan jooga baa ciidan la dhisay miya?
2 sano ka hor. Dee soo anigan kulehaba ma aha, bishii labaad iyo saddexaadu dagaalku socday ayaaba la isku qabsaday meeli koob iyo Bal isii Dee mayga isii dee, haay, mayga
Bal fahme, waa kan hadhow baa odhanaysaa markaanu ka jawaabno. Hadhow baa la qaylinaya marka laga jawaabo su-aalaha laga jawaabi karayo.
Waynu ka Caabi
Haay, mayga isii inaade. Mayga isii.
Caabi inaadan u daayo, wuxuu doonaha ku dhiiqaysta. Waa dadkii dowladdii Kulmiye qalbiga jebisay oo dhaliil waxaan ahayn halkan isla soo taagi maayaane. Annaga iyaga yaabahooda aakhiro ugu ridayna ee Soco.
Anigu Haddaba aanu siro dhegaysano. Ciidamada waxaa lagu qiyaasayay 21,000. Ciidanka marka mushaharka lagu siiyo taleefanka, waa la xisaabin karaa inta ciidanka mushahar la siinayay. Laakiin marka jawaan lacag loogu rido, cidda jawaankaa lacagta loogu rido qaadanaysaa. Maalintuu dagaal dhaco ayuu nin walibaaba intuu gurigiisa tago odhanaya anigu ciidanka
Ciidanka ma ciidanka qaranka oo dhan baa 21 lagu qiyaasayay?
Haa, ciidanka qaranka Somaliland. Aniga de waxa cidda ii sheegtay waxa weye aniga cidda ciidanka Taliyayaasha de caabiyow de ii ogolow aan hadle.
Ya Xamarow.
Maxaad maayga iigu haysataa inaad isaga tegnaa qolka? Naftaad noo keentay inaadan qolkaaga kuma hadli karno. Noo ogolow maayga markaan.
Ay, caabiyo inanka daa. Bal horta ii kaadi, eeg, bal horta ii kaadi, eeg horta.
Khadarow qaada inaad ku soco.
Inaa horta mid baan idiin sheegay dee ma ilmaa isuga, mayna suga horta.
Caabi wuu saxsan yahay. Absolute.
Anigu mid baan idiin sheegaya. Eeg, maadaama inaad bal sug, inankani hadduu customer yahay, caabiyow, inaad daysaan baa fiican.
Inaa dhaaftaan weeyaan.
Laakiin wuxuu ku sheekaynayaa waa beenbeentana waynu ka gubi lahayd. Horta ciidanka waxaa la tiro koobay.
May maqlaysaa?
Anigu
Maasha Allah, maasha Allah, may maqlaysaa?
Caabiyow inaad Anigana i tuur inaadeer haddaad inankii tuurtay ama soo celi ninka ama anigana i
Haa.
Maasha Allah, may maqlaysaa inaad
tuur.
Dee
War waxaa ka baxoodhiyo
qofku
inaan kelmaddaa maad ii daysa.
ama wada tuur.
qofku markuu doonayo in uu doonayo wax saxa inuu ka hadlo wareedhan haddaad iska degta inaad iska deginaad waa seenaad yaa alla garanaya inaad
Waryaa waryaa warniyo jileeca anigu ma jecliye. War caabo, horta hadalan ku dhaafay. Anigu jileeca ma jecli ama inaan anigana i tuur.
markaa xamari baad u joogta adigu meesha.
Maxaad inanka u tuuraysa?
Wareedha caabow, caabow, inoo dejiye in adeero
War ninku wuu kula
Halkan been in
arrinta
hadlayaa ila ninku xabad kuguma dhufane.
lagaga sheekeeyo de adigu ma ogolo inaade.
Ma horta caabow in adeer inoo deji.
Ya waa bal muumino isug maya muumino qoodhaa xiradaa isug.
Ma horta inoo deji.
Wareedhe, ninku miyuu kula dagaalamay? Miyuu ku caayey? Ila wuu hadlayaa inankuye, waana nin tolo halkaa ka doodaye, aragtidiisina wuu leeyahy. Caabow, inaadan anigu talaan ku siinaya, qolka markaad soo furato dad baa doodayo dibeedka ku jira, aragtiyo kala duwan bay dadku leeyihiin, adiguna qolkaad haysataa. De qolku ma aha jeel reerkiinu leeyahay aad dadka kusoo xaraysatee dadka
Qolka anaa soo furta Maxamedow inaade haddaad nala jaaday qaadi kale inaad halkan anigu tabliiqin inaad noola timaado uma baahna inaade doodaada adiga waan ku siiyey, waad hadashay. Halkan qofka yimaadaa doodiisa shakhsiyan buu u qaataa.
Inaad ragga buugta lama geliyo waxaa anigu jileec baan u aqaanaa.
Anigu ma garanayo reerkan aad igula meeraysanaysa marba.
Qolkaagana uma baahni. Wareedhe adeer
Ilaa maanta
Dee
War horta inaynu
10 jeer baad ku soo celisay reerka reer reer reer
Maxamedow, dee reer ha ku shaambadeen caabi.
wareedhe
ku soo celisay.
Horta Maxamed, horta caabow sug, horta caabow sug, Maxamed
wareedhe adeer, anigu
Saar
oo sug.
qolkaagana
Horta Maxamed,
ma aha qolkani qof
uma baahni. War horta dee
Maxamed inaad yara kaadi.
waliba shakhsiyan buu halkan u yimaadaa. Qolka anaa soo furtay, anigu reerumaan soo furan inaad qolkana Somaliland baa ku wada
Inaadeer war inaad muumin horta
Haya
dooda.
war adeer war adeer dhegeysadii muumino inaan laba kelmadood idhaah.
inaadeer aan erey idin idhaahdo. Inaadeer aan
Qalad inaad ayla iman inaadeen hadalka
Wareedhe
War erey ma idin idhahaa inaadeer.
qaladkaana waa markii saddexaad aad igu soo celisay.
maya hay odhan muumino inaan idhaahdo anigu horta. Wareedhe adeer, horta anigu qolna uma baahnin. Hadda ma garatay caabo inaadeer oo qolku dee annaga jannadiina geen maayo, meeshan ma aha meelaan wax ka helno raggu. Laakiin hadduu kuu yimaado weliba marti kuu yahay oo meeshan aad dee TikTok to platform lagu wada sheekeysanayaa tahay, biniaadanku aragtiyuu kala duwan buu leeyahay. Ta ku cajabisaa inaad u sacab tunto oo aad dhoosha ka qososho maaha.
Inaad taa anaa xor u ah inaadeer.
Dee dee ragga waxa la yidhahdaa noo imanina Ha imanina la yidhahdaa hadalkaa la caddeeya.
Anaa taa xor u ah. Adigu doodaada ma qaadanaysaa? Ha taa anaa xor u ah inaadee. Waxaan iska qabanayana anaa qabanaya, qolkana anaa idiin hagaya. Xamari qolkan member buu ka dhegeysa dhegeysa.
Waayaar xaal qaado habeen wanaagsan xaal qaado Adaa saxsan raalli ahow.
Ha qolkan member buu ka yahay Xamari.
Inaa raalli ahow.
Dooda laga hadlo tuushku ka cararaa, waa inuu kula murmo iyo waxaan jirin inuu sheego ayay doodiisa ku kooban tahay. Marka maaha adiguna inaad halkan looyar u noqoto. Halkan qof qof looyar uma noqdo, qof waliba tiisa ku hadla. Haddaad adigu qof looyar u tahay, looyarnimadii wuu degay ninkii ka daba tag. War ku socda inaad
Waa kaa degay.
War caabow, caabow, inaad Khadarow ku soco, ku soco inaadeer. Inaanta war Johanana in badan bay joogtay.
Bal muumin siiya, balikaadi. War horta bal muumina siiya. Anigu waxaan jeclahay qolka inaa inoo dejisaano aragti kala duwan baa kollayba imanaysee. Haddii aragti kala duwan ay timaado, wixii aan cay iyo aflagaada ahayn, anigu waxaan odhan lahaa horta aynu isugu dulqaadanno, wayga talo. Dusheedana caabiyow inaadeer lahow, aragti kala duwan baa inaadeer imanaysaa, been baa lagaa iibinaya, waynu ka gubi lahayn. Egta uu inoo sheegayo waynu ka gubi lahayn, laakiin inaad u kaadisay ahayd. Kollay aniga waa aragtidayda. Bal muuminna u yar kaadiya oo siiya, siiya, dabeedna Khadarku xejiya, dabeedna hablahana siiya.
War horta Johana inaadeer inbaa cabaar baa sugaysa, ma hadlaysaa? Inantaas aad bay u ixtiraam in badan bay iska aamusnayd oo waxba kumay darsane. Hadday iga horreynayso, Johanay, ma joogtaa?
Muumina, maadaama aanad hore u hadal waa kugu xigaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wani horta arrintaas sideedaba waxaa jira waxyaaba iska sensitive oo in laga hadla aanay fiicnayn oo loo baahan yahay in la ixtiraamo. Anigu ciidanka aad baan xog u hayaa. Ilaa laga soo bilaabo 1990-aadkii xilligii ciidamada la aasaasay ilaa iyo 2003 markaan waddanka ka soo dhoofayey, waxaanu lahayn meel marka lacagta la keeno ee laga keeno Hargeysa, bangiga dhexe laga soo qaado. Waad ogeydeenoo magaalada Burco waxaa lagu isticmaali jiray shilin Soomaali, lacagta ciidamada la siin jirayna laan bay ahaan jirtay. Sidaa daraaddeed bangiga dhexe ee Burco lacagta lagama soo qaadi jirin, bangiga dhexe ee Hargeysa laga soo qaadi jiray. Marka annaga meelaha businesska yaga qayb ka mida, family businesska yaga qayb ka mida, lacagtaas ciidamada ayaa la keeni jiray oo bartaasaa loogu qaybin jiray. Askarta waxaan u aqaanay shakhsi shakhsi, askari kasta taliyaha ninka xisaabta qaabilsani lacagtoo sideeda ayuu keeni jiray meeshayadaas. Askarta qayb ka mida, counter ka mida ayay askartu iman jireen, nin waliba lacagtiisuu ka qaadan jiray, buug wuu saxiixi jiray, saasuu ku bixi jiray. Marka anigu yacni somehow waxaan ahay insider oo si fiican baan ula socday lacagahaas. Sidaa daraaddeed dee ma doonayo anigu inaan ka hadlo oo waxaan u arkaa inay tahay arrin national wax security.
May Taa muuminow, taa cidiba ka hadli mayso.
Maya, waxaan uga jeedaa maya, systemka macalcaaglayaasha.
Systemka ma waxaanu Dhegeysa ha, ma waxaanu dhegeysanaa ciidanka qaranka 20,000 baa lagu qiyaasayay, dabeetana mana jirin, yaynu dhegeysanaa.
Maya, horta caabow, sideedaba waxyaabahan aan leeyahay dee inaanan kaga hadlayn aan ogahay. Anigu waxyaabo badan baan ogahay oo imika arrimaha caaglayaashaasi ka mid yihiin, siday taliyaashaasi lacagta ula dhaqmi jireen ka mid tahay, sida lacagta loo soo qaadi jiray ka mid tahay. Wax badan badan baan ogahay, laakiin anigu ma doonayo inaan halkan ka hadlo markaan run sheego. Muhiimaddu waxay tahay wax allaaliya waxaynu ka faa'iideynaa oo maanta faa'iidaa oo aynu ka helaynaa ma jirto. Ciidamadan sideedaba arrimo badan baa oo u baahnaa in la saxo baa jiray. Anigu muddo ay ugu dambeysay dee muddo 2003 laga soo bilaabo waxa laga saxiyo waxaan laga sixin ma garanayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay arrinta aynu hadda ka hadlaynay ee daatada. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, waayo waxa weeyaan xogtan daatada waxaan la yidhaahdo xogtan saadka, anigu Dahabshiil ma garanayo xogta saadka iyo lambarkan 252-ga gebigiisaba waxaa mas'uulka ah oo haysta shirkado Soomaaliya laga leeyahay. Shirkadaha Soomaaliya laga leeyahayna anytime ayay heli kartaa qoladan ee dowladda Soomaaliya. Nisa hadday doonayso any askari iyo sarkaal kasta maanta inay la soo xidhiidho, haddii saad lacagtooda loogu diro, waxay inay baadhitaan tagaan iyo inay wax kale ka soo raadiyaan toona uma baahna. Saadka Muqdisho ay tegayaan, askari kasta iyo taliyo kasta lambarkiisay helayaan. Halkaa haddii markaa kuwa jilicsan oo dhan iyo kuwa iimaanka xun oo dhan lacag u soo diraan, dee waxay ka helayaan xogtii askarteena iyo hubkaynu haysana iyo waxaynu isticmaalno oo toos bay ula soo xiriiri karayaan. Arrintaasi markaa waa arrintii khatarteeda wadata. Markaa in arrintaa wax la iska weydiiyo waa dee waa very serious weeyaan. Marka arrintaa inaynu ka hadalna, laakiin ciidanka caaglaa ku jira iyo kanbaa ku jira iyo waxaasaa ku jira, anigu uma arkaynayno waxaynu halkan kaga doodno oo public laga dhigay inay tahay. Waa wax u baahan in hoos loo xaliyo hadday jiraan, waa wax u baahan in wax laga qabto. Halkana cid kastaa dhegeysanaysa. Marka arrimahaasi arrimo in laga hadlo mudan maaha, anigu waa sidaan u arko. Arrintaas saadku waa arrin khatara, in ciidamada saad loogu diro waa arrin khatara. In bangiga Somaliland qof walba akoon looga fura bay ahayd, akoonkaasi inuu qofka lacagtiisa ugu dhacda bay ahayd, inuu laan ka soo qaata bay ahayd. Laakiin dee bangigii Somalilandna waa fadhiid oo dhibaatada jirta waxa weeyaan askariga oog iyo jooga dee 100 meelood bay askartii joogaan. Askartaa markaa meelaha kale jooga sideebay lacagtaasi bangiyada uga soo qaadan karayaan? Askarigii ilaan laantii bangigu meel kasta kama furo. Taliyihii lacagta qaadi jiray u geyn jiray, arrintaasi khaladaad ha ku jiraan oo khaladaadka anigu og ay ku jiraan, laakiin safe bay ahayd. Waxaa safe ay ahayd askariga contactiskiisana lama helayn, macluumaadkiisa lama helayn, tirakoobka askarta lama helayn, wax allaaliya wax la helayay may jirin. Marka askarta inta la tirakoobo oo askari kasta lambarkiisa la siiyo oo si fiican loo tirakoobo ayay waxay ahayd in kaashkiisa la siiyo ama in bangiga dhexe ee Somaliland la ballaariyo oo uu laga howlgalo oo dee lacagtooda loo mariyo. Laakiin saadka lacagta la marinayo, ciidamadeenii militariga la marinayo, ee booliskeenii la marinayo, dee waxaa loo hawl yareeyay cadowgeeni inay taarget gareeyaan askarigay doonayaan iyo ciday doonaan inay la xidhiidhaan. Qof kasta ayaa contactiskiisa, askari kastoo Somalilander baa contactiskii sii la heli karaa anytime iyo any maganaysa oo mar kasta lala xiriiri karaa. Telefoonadeenna xitaa way isu furan yihiin. Marka waa arrin anigu waxaan arkaa waa khatartii ugu weyneyd ee aynu samaynay abid, oo anigu waxaan aaminsanay maanta NISA inay hayso Iyo nisaba ma nisa inay hayso dhammaan askarteena tiradooda iyo taliyo kasta iyo nin kasta meeshuu joogo iyo meeshuu lacagta ku qaatay iyo wax walba ayaan ugu aaminsanahay. Marka arrintaas waa arrin dangerous. Xukuumaddan joogtay baana bilowday oo waxaan wadaa. Ha, marka waa arrintaas waa taa. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlay ee iyadana muhiimka ah waxa weeyaan iyo arrimaha markaynu doodayno inaynu isu yara dulqaadana baa wanaagsan, in la isku yaraa ixtiraamo baa wanaagsan. Qofkana aabow inta aana tuurin had iyo goor inaad digniin siisaad ku tiraahda niyow topican ka hadalo kusoo noqo, haddii kale waan ku muudgaraynaya, waa muhiim. Anigu waxaan doonayaa in raalli ka geliya ninkii hore ee aan isku qabsanay meeshan. Anigu sida caadigaa weligeed daaqadaha dadka isuma qabsano, laakiin waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah in adeer haddii la garnaqsado oo qofka si wanaagsan oo raganimo ah ula garnaqsado oo uu gar bixi waayo, dee xaq buu leeyahay markaa in la iska celiyo oo uu bilaabo inuu kiis iskawaal bilaabo. Qofku eg waa kiis iskawaal ya qofku markuu kiis iskawaalka la yimaado qofkaasoo kale in la iska celiyo. Markaa arrintaana raaliga ahaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Soo dhowow Johanna inadeer ama aabe qofkii kala siinayso.
Johanay ku soco. War anigu maan tuurin bade, Khadar baa tuuray niyow, oo waxaan ku yidhi hoos u dejiyey. Laakiin Xamari wuxuu soo kordhinayaa iska yar niyow. Xamari muran iyo qaylo wuxuu kaaga jawaabayaana ma jirto, wuxuu og yahay oo kuu keenayaana ma jirto. Waxa isaga dhibaatadiisu waa meel keliga. Wuxuu ku odhanayaa waynu baaba'nay, xilligaasaynu baaba'nay, waxba ma jirin, waxaad weydiisay kalena kaaga jawaabi maayo. Markaa muran kuma jiri karna dee. 200 jeer baan u sheegay inaad soo waxaad garataan ma markaa ku socdaya.
Sidoo kale dee Maya, ha soo qabanin dee, ha soo kor, ha soo saarin.
Ku soco Johanna inaad.
Maye, anigu waxaan u arkaya inaad idinku qaldantihiin, sababtoo ah ninkan xisbi buu u shaqeeya, shaqadiisii buu wataa, shaqadiisii waad ka carqaladeynaysaa. Soo maydaan garan? Waa laba: inaad ama aydan sooba qabaninba ama inaad u daysan shaqadiisa ha watee. Ninka waxa weeye nin shaqaysanaya doonaysaan inaad bariiskiisa ka ciidaysaan, xaq qaldan de. Taasi waa taayo, ma garanaysaa arrinta. Tan kale, haddii maxaa ahaye dib loogu noqonayo tii aynu ka hadlaynay ee hore, ilma adeerayaalo, maxaayen I know inaad tirahdeen ha laga gudbo, laakiin mid baan doonaya inaan xasuusiyo. Xukuumaddan maanta joogtaay markii ay lahayd waxbaan tirkoob sameynaynaa, xafiyo baloway tiriyo, maxay naag ka timid Soomaaliya ayay keentay oo ma garanaysaa la yidhi maxay indhaha ayaa maxay laga sawirayaa ciidanka oo tirkoobkay ka mid tahay. Arrintaana maxay waxay ahayd arrin aad iyo aad dangerous u ah, dangerous aad u ah, waayo biniaadmiga waad ogtahay qofku markuu maxaa la dhahdaa dee wuu weynaan karayaa, physical appearancekiisu wuu isbedeli karayaa, laakiin indhaha irisku isma bedelaan. Qofka indhihiisu isma bedelaan, weligood sidaasay ahaanayaan. Haddii dee qofka aanay ishu kasoo dhicin ama dhaawac kaga dhicin, dee ishu saasun bay ahaanaysaa. Dabeeto maxaayeen waa ma garanaysaa, yani waxay noqon kartaa sumad qofka lagu calaamadeeyo oo lagaga daba yimaado ilaa iyo maxay 20 sano kadib ama 40 sano kadib, ma garat? Anigu waxaan u arkayay qalad, waxaanan ahaa dadkii ka qaylinaya lahaa war ciidanka maxaa maanta in maaragtay indhaha laga sawiro waa khalad weeyaan, iyadoo cadowgu inagu hareeraysan yahay, iyadoo waxaan ku yiri waxaasoo cadow yihiin ay usoo midiilasanayaan, war yaan laga qaadanaya, laga daayay. Dee qofkii ogaabaa og oo arrin qalad baan u arkayay. Tan kale, arrintan imika uu ka dhawaajiyey Dr. Muumin waa run. Maxaa yeeleen in badan baan leen warsaadkan saadkan maxaa yeeleen dan uma aha in ciidanka lagu siiyo biilkooda. Dabeetana dadka qaarba waxay nagula handacoodeen oo ay yidhaahdeen maadaama ciidanku maxaa meelo fogfog ay joogaan, haddii lacagta kaash ahaan loo siiyo, qoysaskoodiiyo maxaa dee ku hadhay magaaladii ay ka yimaadeen ay kasoo jeedeen heli maayaan mishaarkii. Dabeeto maxaa ayaan waxaa dee uga fudud saadka oo markaa maxaa saadkii maaragtay biilashii maxaa reerka ay dee ugu gudbin karayaan oo saasaa u fudud. Marka waxaan idhi intaanay jirin maxaa saadkan iyo waxani, berigii hore dadku siday u noolaayeen? So maxaa la dhahdaa, faamiligu may qaadan jirin maxaa biilka oo may soo xaadiri jirinoo dukaamo may jirin maxaa ay ka qaadan jireen, maxaa la dhahdaa, wixii maxaa la dhahdaa baqaaro ay ka qaataan maxaa intii dee bishaa ay ka qaadanayaan. Dee sidii hore ma lagu soo celiyo? Dabeetana waxaa la yidhi imika dee dadkiiba isbedelay oo ganacsadayaashii ummadihii kale ma ogola, waxay doonayaan waxoodii in markaaba cash lagu siiyo.
Marka dunidii baa isbedeshay oo systemka cusub ee maanta jira ayaa lala haystaa. Marka horta arrintaas saadka in badan baan anigu maxay ka daba meeraystay oo dabeetana waxaana lagu qanciyey maxaayeen waqtigan maanta la joogo maxaa suurtagal maaha. Dabeetna waxaan idhi hadday sidaa tahay oo aan laga maarmi karaynin, xukuumaddu may samaysato mid iyada u gaara ama bangiga maxaa loo
Inaad Johanna adaa ku haysta eeg, xukuumaddan maanta meesha joogtaa beentii iyo brobagandadii ku kaambeyn garaynayeen ayaa waxay u qaateen inay run dadkii la dhex tegayaan.
Maya.
Waxay yidhaahdeen ciidamamad haa 18-kii Meey la marayay hore.
Aabiyo. Inaad Xukuumaddan maanta joogtaa mabay joogin ba xilliga, laakiin sideedaba guud ahaan baaban ka hadlayaaba yani waa system u baahan in la bedelo.
Haa, ka hor baad sheegaysaa, ku soco haa.
Waayo xilligan aan ka hadlaya mabay joogin ba, waxayd xilligii dad maxaa la dhahdaa arrimihii Laascaanood soo bilbilaabanaysay bay ahayd. 2022gii bay ahayd. Marka waxaan idhi maxay war aynu ka maaranno qoladan maxaa la dhahdaa saadka iyo waxan ma garanaysaa wadankeeni inoo jooga telefoonadeeni maaragtay isticmaalaya systemkii maxaa lacagaha lagu kala qaadanaya maxaayeen biometricgii maxay wax kasta maxaayeen dee gacanta ku hayaan, aynu ka maarano. Haddii taa ay suurtagal noqon weydo waxaan idhi maxaayeen isticmaala maxaa e-dahab.
Bal markaad dhamaysato maasha Allah na sii waan soo noqonaya, wax yar baan kacaya, waan soo noqonaya.
Waxaan taa haddii ay suurtagal idin noqon weydo isticmaala maxaa hayeen tan maxaa la dhahdaa Telesom, was it Telesom tan, no, not Telesom, Somtel, tan Dahabshiil isticmaala. Dabeetana maxay markii oo maxay dhinaca kale layga rogo dee wadogtay dadkeena qabiil waaba ayaa waalayo. Waxa laygu yidhi haa dadka kalaad ganacsigooda ka soo horjeedaayo maxaa la dhahdaa qabyaaladii waxbaa layla galo. Waxaa lagu yidhi ganacsi baad u samaynaysaa maxaayeen adeerka baad ganacsi u samaynaysaa. Yacni waa dadkeenu waa dad maxaa la dhahdaa ummadda reer Somaliland waa ummad Ilaahay naga shartiray. Oo haddaad maxaayen isleedahay wax hagaajina meel aanad adigu ka fikiraynin ayaa lagula gelayaa. De waxaan waayahay dee bangiga ilan bangi baynu leenahay, Somaliland bangi bay leedahay, bangigeeda ha laga shaqaysiiyo. Ciidankeenu maxaa yahay bangiga ha loo dhigo maxaa mishaarkooda oo akaana halkaa ha looga sameeyo. Meel kasta waxaan kuri waa negative baa lala soo wada istaagay, wada negative, wada negative, wada negative. Marka ummad negative iyo ilmaadeerayaal meel uma soconayso. Dadkan waxay u baahan yihiin reer Somaliland in runta isku sheegaan oo maxaa la idhahdaa ay iska daayaan negativity-ga faraha badan leh. Waayo waxaanay leeyihin waanu doonaynaa iyo negativity-gan ay wadaan isma qabanayaan, waa waxyaabo lid isku ah. Markaa maxaayeen imika waxaan u arkaa inay tahay wax kasta beerka jecel xaydhi jeceli, taasina maxaayeen maaha wax isqabanaysa. Ya mayte Telesom maaha, Somtel baan ka hadlayay, Somtel. Marka ama mid gaaraba dee maxaa dowladdu ay samaysato, maxaa u diiday dowladdu inay samaysato maxay mid u gaara? Maxaa u diiday inay soo furato maxaayeen telefoon u gaara? Ilan way samaysan kartaaye. Haddii telefoonkeedii ay haysatay ee 252gii ay soo dhacsan kari weyday, ilan iyada xaq u laho maxaayeen Ingiriisku u sameeyey, hadday soo dhacsan kari weydo dad kale ay haystaan, dee mid kale ha samaysato. Iminka beri dhexdaasa waxay laynagu qancinayo aad arkayseen mid ay iska lahaayeen qoladii la odhan jiray Xasan Zabaar oo lala wareegaya ayaamo, wax allaaliya wax ka jirina may jirin, been iyo huuhaa bay ahayd. Ya, been iyo huuhaa bay ahayd. Marka anigu maan fahmin maxay dadkan wada horiyo dabadiidka ah ee meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanayn ee arrintoodu ay tahay haa iyo maya wada socota. Ummaddu hadday haa iyo maya wada socoto ay noqoto lama fahmi karayo. To be honest, anigu maxaayan saasaan u eegaa imika waxaan idhahdaa kama helaysid jawaab sax ah. Haa inta lagu yidhaahdo imika ayaa minute kadibna lagu odhanaya may. Marka waxaan wax aanu fahmi karayna maaha, waa ummado kale. Dadkan kale maanta aad ka hadlayseenee Xamar tegey, waxa weeye maxaa hadday dowladi jirto dadka waxa weeye maxaa inaanay Somaliland ku soo noqon, hadday ku soo noqdaan in miinta la cabsiiyo, ishana lagu hayo waxa ay la wareegayaan. Waayo daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Wax ka yaalla inay Xamar tagaan ay halka u bariis doontaan inaad ilmaadeeraal ma jirto. Waxa weeye maxaayeen in xukuumadda maxaan wax ka sheegnaa, shacabkii baaba qarriban. Ayo shacabka wadankii joogayay anigu ma garanayo maxay waxay damceen, khiyaali bay ku nool yihiin. Wax kastana waxay ku odhan, maalin kastana waxay ku odhanayaan Somaliland baan nahay, calan yar bay la ordayaan meel walba.
Haddana ficilna ma laha ay maaragtay kaga hor istaagaan Somalilantan ay doonayaan ay kusoo bandhigtaan. Waayo Soomaaliyadana maxaa waxaad moodaa inay sacabka u dhiganayaan, halkana calan yar maxaa ay Somaliland maxaa ay gacanta kale ku haystaan. Runta inay isku sheegaan baa fiican oo meel ku go'aansadaan. Ma Somaliland bay doonayaano maxaa Somaliland bay ku go'aan mise Soomaaliyay doonayaan? Annagu madaxii baa nagu xanuunay. Kii walba Xamar taga waa lasoo dhaweynaya, kii Xamar ka yimid sacabkaa loo tumaya, mikrofoonaa lala dhex wareegaya, iyadoo maxaa la dhahdaa su'aalo malaayacniya la weydiinayo, waa laska wada qoslayaayo. Maanaan fahmin dee waxaan isku wada dhex lifaaqan. Marka intaasa kusoo koobayaye, ku soco eedo, masha Allah. Miyaa laga wada tegay dhowr sano? Maxayaan ma joogtaa?
Maasha Allah, ku soco.
Yaro mashquul baan malaynaya.
Xoogaa sanqar badan baa ila socotee. Waxaan kolley anigu odhan lahaa dee arrimaha ciidamada waxaynu kaga sii hadallo oo wax qiimo badan wax qiimo inoo sameynayso ma aha. Dadkiina malaa dee caabi wuu kulul yaho, markuu kulaado dadku wuu yaacay. Caabiyo isyar qabooji inaade horta marka ugu horeysa. Dee dadku maaragtay waxooday marsanayaan isaga dulqaado waa laga gubi lahaa. Ciidankana dee qalad waxna waa qaldami karaan, waxna waa saxnaan karaan. Hadda ciyaal baa ila jooga, ku socda, ku socda eeganayaane. Waxa kale oo jira, horta ciidankeenna waxa la tiro koobay waqti nin la odhan jiray ina Shaqale ayaa tiro koobay maruu ciidanka isku xilligiisina ayaa ahayd. Anigu waan ogaa, xoog buu u tiro koobay, laakiin dee ciidanku mar kasta geeri iyo dee wax kasta intaa imanayo oo mar kasta dee waxbaa ka dhacayo. War qofkan muud galda. Mar kasta ciidanka dee waxbaa ka dhacayo oo geeridu intaa way joogtaado, qaar baa ka baxayo oo fakad baa la hadaayo, waana qaarna qaar baa ku socda, ku socda.
Maya, inagaba saara khadkaasoo mid kaleyna geliye, brograam kaleyna geliye. Trump xalayta waa la dili gaadhay. Johanna,
Haya.
Johanna, bal hadda Trump ku sociyo xalayta sidii loo dili gaadhay.
Walaa inaadan arrintaa maxaayan maba sii eeginba, maxaayan halkaa waxaan ku yiri in yaroo miliq baan maxaayan mar ku yar arkayo, maxaayan ma sii baarbaarinba.
Haa, xalayta wuxuu qabanayay maaragtay xaflad yaroo uu u qabanayay suxufiyiinta White House-ka. Marka kulan buu qabanayay amiin. Kulankii markuu qabanayay waxaa dhacday ninbaa markaa rasaas kusoo ridoo damca inuu dilo oo qori soo qaatay. Markiiba dee isaga meesha uu fadhiisto waad aragtay xaggiisa.
Nin ka go'ay codka mise waa xaggayga?
War hadha miyaa maad kala dhaqaajiseen?
Telefoon bay soo galeen, telefoon bay soo galeen.
Haa.
Marka
Yaa kala dhaqaajiseen?
Maya, waa wada joognaaye. Marka meeshuu fadhiisto Xaggiisa dambe inta badan waxaa jirta daah baa sidaa maaragtay, daah baa saa loogu xidhaa, laakiin daaha dabadiisa waxaan maqli jiray weligay, daaha dabadiisa waxaa ku jira niman kamaandowsa oo ilaaliya.
Waan joognaa noo waday, ku soco.
Markii sidaa xabadii loogu soo dhuftayba nimankiibaa soo baxay. Isagii horta waa la kaxeeyey, meesha waa laga kaxeeyey, ninkiina waa la qabtay. Ninkii hadda waa la hayaa. Waxaa la weydiinayaa, yacni ma shabakad baad la socotaa, ma keligaa baa tahay, yacni mawjidka
Oo ninkan ma ninkii qoryaha, ninkan suxufiyiintu ka mid ahaa Soomaali dhowr sanay? Anigu waan fahmi waayo, qaar in qof la jiidayo baan arkayo, kursiga laga jiidayo yaa.
Haa, suxufiyiintu yacni uu ka mid ahaa, laakiin hadda isaga waxaa lagu haystaa, waxa waa la wareysanaya, waxaa la rabaa sheekaduna ma mid keligiisaba, hadday keligiis tahay. Marka Trumpna wuxuu yidhi nin iska waalan buu ahaayo, waxba ma ahayno, 2 cisho ka bacdi baan inoo qabanayaa kulankeeniyo. Dee waad aragtay, si yar buu isaga hadlay isagu, waxaasba wax weyn kama soo qaado.
Laakiin really inuu dilaa buu rabay, tiisi un baanay noqonin.
Marka maadaama ay leeyihiin wuu waalan yahay, nin cadaan weeyaan oo Maraykan, waayo haddii ummadaha kale yahay markiiba argagixisaa lala ordi lahaayeen.
Haa. Haa, nin cadaan.
Dee ninkan Haa, ninkan la jiidaya waa nin caddaanaba.
Haa, cadaan buu ahaa.
War Abalow, soo dhawow, salaamaya.
Adaa Adaa ku haysta, moogtahay, maxaa yaan dhowr sanay waxa imika laba, maxaa la dhahdaa, laba qoloba way ku kacsan tahay. Ay waxaa ku kacsan qoladii maxaa beeraleydii, oo beeraleydii markii la dareeriyey dadkii soo galeytiga ahaa ee kaamamka lagu guray, waxay doonayeen dadka madowga ah ee Maraykanka ah in, ma garanaysaa, dowladani ay usoo maaragtay usoo xero geliso oo ay ku celiyaan maxaayaan slaverygii oo beeraha inay uga maaragtay shaqeeyaan, inay ku celiyaan. Dabeeto maxaa la dhahdaa, dadkii madowga ahaana way diideen. Waxay yidhahdeen annagu $11 ugu shaqayn mayna maxaayeen 14, maxaa la dhahdaa, 12 saacadood maxaayeen maalintii. Markaa diiday oo 7 cishaa welibana diiday. Waxay yidhahdeen ka shaqayn mayna maxaayeen field dambe oonu ka shaqaynayna ma jirto, shaqooyin caadi aan raadsanayna, imika wax waanu baranay, uma nihin dee berigiin maaragtay lagu haystay adoonsiga. Marka horta halkaa way ka xanaaqsan yihiin qolooyinkii beeraleydu, qaar fara badan baa kacay oo kuwaas way cadhaysan yihiin oo waxay taagan yihiin bas sideebaad noogu soo xero gelin weyday madowgii. Marka waxay u arkayaan inay isaga qaarajiyaan si beerahoodii waxooda ay u badbaadaan oo dadka madowgana u afduubtaan, maxay u geeyaan, ma garanaysaa, inay uga shaqeeyaan beerahooda. Horta qoladaas waa ku kacsantahay. Qolada labaad ee ku kacsan waxa weeyaan qoladan imika aan ina aqoonsatay. Waxaa jira imika Maraykanka isbedel baa ka dhacay oo dad baa yimid soo kacay oo maxaayeen cunsuriyiinahoo reerkaana aad maxaayeen u nacay oo taaganba maxaayeen cashuuraha iyaga iyo waxa iyagaa la siiyaa, anagay nagu daba nool yihiin, haddana iyagii baana maamulaa, waa inaynu maxaayeen qoladaa iska furfuro, madaxweyne walba iyo cid walba oo la shaqaynaysana waa in laga takhaluso. Marka qoladaasina way ku kacsan tahay maanta oo waxay u arkaan odaygan maanta jooga maxaa inuu dee marganaysaa qoladaas saaxiib leeyahay. Marka qaar badan baa taagan hadduu isagu ina dhaafo dee siyar siyar baanu maxaayan uga baxsan karnaa, kii walbo xaggaa taageerayaana wuu baqan doonaa oo qaar badan baa laga yaabaa kuwa lobiyanka ee xaggaas maxaayan lacagaha ka qaataayey ee xildhibaanadii waxa ay yihiin inay ka baqdaanoo maxaayan ay dib u gurtaan. Marka qoladaasina waa ku kacsantahay. Marka labada qoloba maxaayan wadanku waa maaragtay imika aad bay ugu kacsan yihiin. Marka laga yaabo inuu kuwa kasoo jeeday se sheekadan kale ma garanaysaa, marka qolooyinkooda argixisadiihi iyagu dhexdooda wax isyeelaan, weligood bay yaqaanaan inay yidhaahdaan wuu xanuunsanayay iyo madaxu u dhacay iyo sheeko yaroo ma garanaysaa iska caanteena inay ku qaboojiyaan oo sheekada ku dejiyaan. Haddii laakiin qofkaasi yahay qof ka soo jeedo diinta Islaamka iyo maxaayaan ummadaha kale wadamada bariga, maxaa la dhahdaa, bariga dhexe ay yidhahdaan, hadduu yahay qof ka soo jeedo markiiba waxaa lala soo ordayaa argagixiso, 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 oo meel walba maxaayaan ay la soo fadhiisanayaan. Marka taasina way jirtaa laba codleyntaasi. Ya. Qocaabay dadkii maana iga yaaceen maxay?
Maya, dadka waxay ka yaaceen anaa garanaye aan soo qabtay. Waxay ka yaaceen waxaa la rabaa.
Inankii Inankii maxaayeen aad cabursay maxaayeen ayaa laga yaacay haddii maanta maxaayeen
Maxay ka yaaceen? Dadku maxay ka yaaceen?
Xamari xitaa dadku waxay moodayaan inaan tuuray bay moodayaan. Xamari khadkaa ka xumaaday, automatic buu u duulay dabeed.
Iminka laakiin adaa ku aadaysan moogtahay, haddii dar Ilaahay u dhaco adan baa ku aadaysan.
Bareefad buu ku jira xataa. Marka
Mar walba waxaa lagu soo celcelin maxaad inanka u tuurtay.
Halkan waxaan doonayaa dadka inaan wax fahansiiyo, saaxiibayaal, kuwa marba qolada la soo boodaya. Qolkan anaa soo furta, qolkaygu maaha qolo qolyaha la meeraysanaya ama qabiilku maskaxda ka galayo waalida. Qolkan reer Somaliland baa yimaada oo ka dooda. Qofkaan isku afkaarta nahay ee isku aragtida nahayna weliba waa la soo dhaweynaya, ka aragtida aanu ku kala duwan nahayna waa lagu ciqaabaya. Weliba cidna uma joojinayna, walaalayaal. Halkan been iyo brobagando inta lasoo fadhiisto saa dabada loo kala qabtay umaanaa furan. Been laysuguma sheega halkan iyo huuhaa. May maqlaysaan, walaalayaal? Qofna kuma ixtiraamno, qof waliba aragtidiisuu ku yimaadaa, qofna qof loo yaro ma noqdo halkan. Qof waliba haddaanu aragtidiisa intuu la yimaado halkan doodiisa ka jeesan karay, qof loo yaro waa anu ma dhegaysano.
Meelaha looyarka la isugu noqdiyo reeraha la isugu ixtiraamo iska taga walaalayaal. Afar qof haddii kusoo hadho afartaasaa sheekaysanaya. Dadka u dhiloobay ma nihin fayuuska walaalayaal. Haddaanu fayuus doonna reerahaanu caay lahayn iyo waxa xil kale la samaynaya ama aanu doonayna halkan gifti naloogu diro baaldiseen. Waanu shaqaysanaa waqtigaan markaanu helaanu halkan soo gallaa. Mana maqlaysan walaalayaal?
Dee anaa doonay inaan lawyer samaystay, mana iga hor imanaysaa? Maxaa qaldan walaalayaal? Qofkii lawyer ii noqonayo soo dhowo.
Calaykum. Jean, aad baan kuu salaamayaaye. Nin baan ku socdaaye, ii yara kaadi naadir qaali.
Laakiin dad baa kaa soo horreeyey.
Waan ogayay saasaa war soo fulay xagga hoose fadhiyay ilaa maanta, ilaa xamaray, ilaa doodoo dhan. Haddana doodan ku raaxaysan oon dhegeysanayay moogta raggu sida isku jafayaan. Waa run in adeerka Caabida waa shakhsiyo qolka isagaa leh, laakiin de annagu waxaanu ka dhigaynay in madashii qaranka guddoomiyaheedii oo fadhiya halkaasoo dadkii dhammaantood safayo, mid kasta hadalkiisa hoos ka nootin garanayo, qorayo oo dee wax qiyaasaya se. Laakiin saaxiibkay Mr Yas Bosin noo noqdaa buu rabaaye. War halkaa kulama rabno annagu. Oday Caabiyow, halkaa kulama rabno.
Warhaadha inaad beegsiyo qof waliba isug inaad qof waliba hadalkiisa wuu dhiibanayay, laakiin qofku markuu doonayo inuu aragti dhiibto weli aragtida ku socdaa, laakiin waxaan jirin oo beena intuu qofku halkan la soo fadhiisto inuu qararacda guro maanta maaha. In adeerkay Xamari maalin walba intuu doonuu ka hadla halkan, laakiin dhibaatada haysaa waa tiimka corona wey. Isagoo wax layaa corona Muusa ku dhacay, laba kelmadood markuu nagu yidhaahdo, kelmadda saddexaad wuxuu nagu odhanayaa Muusa sidaa yidhi ama Muusa sidaa sameeyey. Muuse oday gurigiisi joogo weeyaan. Dee tiim corona taaguma haya inaadan waan joojiyey inaadan tiimamka coroonaha ee nooca kuwa kalena ku odhanayaan isug inaadan muudgal guroon jiro ee kuwa kalena ku baliyarkaadi de inaan hadalkaan dhamayste ee ti kuwa kalena ku odhanayaan odayaal baa Cirif Weyn tegey. Tiim corona Cirif Weyn iyo tiim corona Muuse anigu ma dhegaysteen maadarayaa ee halkaa ay kaga gudhay ee wax kale aan arrin ahayn. Soo waxaad garatay ma dadka haddaad la jaan qaadaysaan oo siyaasad haysaan oo aragti haysaan oo aad maanta la joogo ka faalloon karaysaan, ka faallooda ilmaadareya. Haddii kale waxayna wuxuu noqonayaa batabataan iyo waxayna xilka lahaa.
Inaar waa si wanaagsan.
Qolada xukuumadda taageertana ee habaarku kaga dhacay inay wax sharaxaanna oo habaarku kaga dhacay markay su-aasha shalay iyo maanta, shalay iyo maanta markaad tidhaahdo waxaa bal iiga jawaab muraara dilaacayana ilmaada riyaa dhibeydka sida loo gala sheega oo barta. Haddaydan ka jawaabi karayn marka hore dadka ay sor dhigana iyadaa cidiba idiin jeedin durbaanada hor garaacana. Maxaad lahayd guranjiro?
Ariyara kaad guronjirow, kuwaasaaba kuraas naga fadhiyon lena taagaa.
Magacyadaasooban caadi ahaynba.
Suldaankii baa Suldaankii baa jooga, suldaanka hadlaya ku soco, ku soco suldaan.
Iyara kaadi, kuwaasaan leenahay horta taaga bal dadku ha arkaanoo aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda loogu magacaabay xilalka ay hayaan ee platformka ay la joogaan. Bal bulshadii reer Somalilandna hadila aragtee, bal miisaanka noo saara. Annagu xagga dambeanu fadhiynaa, waanu qiyaasana caqliyadda iyo aqoonta meesha noolagu keenay inay xukuumadda siyaasaddeeda ay muufgarayn karayaan oo dadkan adhicin karayaan iyo inay dad ku soo jeedinayaan. Taas waa qodob. Qodob kalena adan adeerkay ku leeyahay, waxaan ku leeyahay horta baalkan kursigaadda horta Ilaahay unbaa bixiya, kolba qof unbaa imanaya. Saa dambena anugu imaadabaa suurtagaloo kolley adiga laftaaduna aad igu xigtaan baad iga soo horraysaba. Waa iska nasiiba, xagga samadaa laga qoraa, laakiin dhaliishu maaha
Maxaad uga jeedaa? Anigu musharax ma ahayn, kursina kuma socdo, wasiirna ma rabo, agaasimana ma rabo, madaxweynaha hadalkeeda.
Inaan waan ogahay haddana
Markaa ma reer baad leedahay reerkiinu yimaadaad iga wada miya?
May, shakhsiyan baan ka hadlayaa, shakhsiyan, shakhsiyan.
Haye.
Ma shakhs beegsi ahaan iyo Caabi ahaan oo kale tusaale in dhaliishu ma aha Caabi, dhaliishu ma aha beegsi iyo gureejiye jeehaan, laakiin dhaliishu waa kursiga. Dadkeenu taanay fahansanayni horta waa taa. Markay taa fahmaan ayaa siyaasaddii laga hadli karaya, la wadi karaya. Qofkan kursigan fadhiya qalinka saxiixiisa haya ayuunbaa markasta mas-uuliyaddii iyo xaqii iyo xaqdarradiiba daanu kala xisaabtamayna. Intaas waa taa dhaliishana qofkaasuma maanta ay saaran tahay. Mid kale haddaan u soo noqdo, dadka bannaanka joogaa marka ciyaarta inanku ciyaaraya 9 8 6-ka u tuur baasha geeda uu hayo, qofka waa la qurux badan tahay, laakiin qaabkii lagu keeni lahaa ee halkaa aad jeceshahay baasha loo soo dhigi lahaa dee shaqay u baahan tahay. Shaqadii ay u baahnayd haddaad qaban weyda aduga Caabiyow ood baaskii soo
Okay, waayo gurajiro intaad taa intaad u gudbin kooxdan kuraasidii ku fadhida berigii kambeynka lagu jiray ka hor maxaa wuxuu ku sheegi weynaa? Kuraasidan waa laga tegay bar hore, lama joogo.
Ee weli ismoodaya inay mucaarad yihiin.
Inaad waa si wanaagsane dee markay madashaada nuugu yimaadaan annaga way nuugu jiraan halkan baanu goosaha qosolka gaagaada haynaa waanu eegaynaa moogta aniyo gurwan jira iyo rag kaloo fara badani hoostana saa uga qaawisanaa war heedhe war fool xumaayana dadkani waanu aamusanno waxaan leenahay waa bal dadku ha arko deedna dadku markay la arkaan dee bal raggii aqoonta iyo caqliga iyo maskaxdaba de meesha ku keenay ee soo dhisay ee halkaa keenay iyo mishiinkii ka dambeeyey markay baasha adkaatay ka jawaab waayeen hebelow ka jawaab bay noqonaysaa leene eenu meeshii nimaadna jawaabaheedaanu qaadanno ee shacabka reer Somaliland isku soo jiidna dhammaanteed halkaa aanu iyagoo isku alooso soo marno markaasuu magacaygu muuqanaya annaga. Laakiin in alla inta kawaalne telefoonka sitaa ka istuska ah ka qabiiliistaa ah ka weykana kuwaasaanu qaawinaynaa miigana u badi iyagana ku sharaf qalinka iyo buuggana qaado no noodgareeyo deedna britole markaan kuu nimaadno su'aalihii dibna weyda annaga aanu kaa shaafin wixii qalloocee laakiin afkaan kaga soo boodayaa markiiba.
Oo markaa waxaad leedahay kuwan ogaan baa baanu daawanaynaa.
Annaga annaga lafteeda
Waar igu waar igu sheergareeya Xamar igu sheergareeya imaadaya.
annaga lafteeda Annaga lafteeda majaajilo noo tahay ee noo daaya.
Caawa laga bilaabo Xamar isaga 3 saacadood khudbadaynaya.
Marka ayn hawsha soo ururi adiguna dee inaad deganaan ku dar oo dadka deji oo caqliyadan fududee waxaa la yidhi ninku markuu fudud hor jecel waa kaa Muuse baa la dhahdaa dee waa kaa caabiyana oo dhan gole caabi waa kaa gole caabi waa kaa. Marka dadka isku wada wadinaadeer xagga hooseanu fadhinaa buuq iyo qaylo kulama nimaadno wax kastoo ka hadlaysa ragga dhegaysanaya halka warkaasinima noocaasuu ahaa. Marka qofka dhegaystihii uu ka aqoon badan yahay baan filayaa dadka hadlaya war halkaa muu ka daayey waa kubaddiiyo kalown. Markaan maadeerayaal dee dadkaasaanu nahay Ilaahay meeshana ka wada keenay halka danna leh halka doonna wada saaran hadday degtana dadkaa wada degayaan hadday baashaasi socotana dadkaa wada soconaya. Marka inaga daaya shaarkan qarmuune kolba dhinac xidhanasaan.
Waaye isug hadda waaye wax yar isug waxbaad ilaawaya waad mahadsan tahay.
Hal kelmad baan ku soo xidhayaa.
Ilwaad ayaa iga tegin ilwaad maanta niyo waxa la geeyey maxkamadda la geeyey codkeedii.
Bal waaye hal kelmad baan ku soo xidhayaa. Marka caabiyow halkaa uu yimaado laba nin baan isku kaa barbardhigaya. Markuu halkaa ninka odayga ah ee saaxiibka naay ee xisbiga wadaniya ee Xamari yimaado hadalkiisa aad baad uga xajiimoonaysaa. Markuu halkaa yimaado ninkaanu saaxiibka nay xisbiga wadanina ah ee la yidhaahda Moris aad baad farxadda iyo qosolka isugu dartaa taana wadii sababayn doonta aad baad mahadsanta.
Inaadeer Moris dee nin waxa weeye anigu hadalka halka uu ka yidhaahdo waxba uguma qabtaa inaadeer Moris waa nin wanaagsan dadkeennuna inay ku kala suntanaadaan baa wanaagsan oo ay ku kala duwanaadaan. Marka ninka Moris maaha waa nin miskiina weeyaan oo waxaan ku uri dadka daacadda ah weliba anigu sidaan u arko dadka daacadda ah hadalkaa uu leeyahayna waa ka dhabo waa iska daaca. Marka anigu waxaan ma munaafaqadeeye inaade hadalkiisana halkaa kama dee ma tix raaco oo ma xinif raaco inaade waayo qofka haddaad barato lama yidhaahdo waxaan ku yidhi maaha dadkeenu waa inaad kala taqaanaa. Laakiin Xamari wuu garanayaa waxaan oo dhan uu ka hadlayo wuu garanayaa laakiin dhibaataa haysata. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa duwo topigaad ka hadlaysay wuxuu isku dayayaa inuu meesha buuq iyo qaylo noqoto wuxuu isku dayayaa waxaan joogin inuu madaxa kuu geliyo wuxuu isku dayayaa inuu dad maago si meesha u noqoto wax kale. Anigu waan fahamsanaya inaad marka labadaasay ku kala duwan yihiin inaad waar ilwaaday ma joog waxaan leeyahay ma joogtaa ilwaad Yuusufe dee maalin weyn.
Inaadeer Hee, salaamu calaykum.
Maxaad samaysay maalin dhow? Waxaan arkay codkaagii oo laga saarayo qolalkii banqiyaamo oo laleeyahay gabadh aqoonyahanado baleeg waxay leedahay ku hadlayso. Yaa oo wallahi waa iga dhab wallahi waa iga dhab.
Eedda Ilaahay baan kugu dhaashay runta ii sheeg. Eedda hayna waalin hadda.
Habeen dhow qolka dee qolalkii banqiyaame oo qolka midha maasha Allah baad ka hadlaysaan u malaynaya.
Halkaa lagu shiday bisinkee.
Ma garanayo.
Oo maxaan ka hadlayay markaa? Allah kariim.
Yaa arrinta Berbere iyo waxbaad ka hadlayseen shirkadaha iyo wax noocaasa badda.
Maxaan ka hadlayay talo? Oo sawtaa adkaatay oo dadkii kale aqoon-yahanka maxaa looga hadli waayey islaanta yaree?
Dee anigu waan yaabay baa inta codkaagii la qaatay iyo qol dhan baaba bale gabadhana dhegaysta tanna dhegaysta ninkana dhegaysta yaa baa Ilaahay keenayba so waxaan se halkanay ka qaataanba waxaynu ku wada hadalno dadkani.
Waa niyo waxaan halkana laga haystaaba show waa nala duubaaba waa halkii Cabdi Haybalaambade show waanu duubanayba yaa.
Yaa Aad iyo aad.
Inaadeer maxaad maanta mawduucu muxuu daaraa?
Sideedaba inta hadaladiinii wan adigiyo Beegsiba wan idin dhegaystayoo Beegsi wuxuu taagan yahay dee dadka xiqdiga iyo buqdiga meesha ka akhriyaya ha la dhegaysto. Xiqdiga iyo buqdigana halkan lagagama hadlo. Morris waa inan horta muwaad eeg, waa wadani, laakiin waa muwaadin wadankiisa jecel. Anigu intaasan Morris ku jecelay, maaha qof xag jira, waa nin aad u yacni wadankiisa jecel, dadkiisa jecel, xisbigiisa iyo wadanigiisana sita. Laakiin dadka qaar baa dee walaalo virus caadiya ah oo dadkii kala guraya oo wadankii kala guraya oo madaxweyneyaal tegay oo beri hore iska tegay ku waalanaya. Anu waxaa ma jecli shakhsiyan, mana jecli dadka noocaas aynan dhegaysto, waayo in adeer horaa loo socdaayee dee xinjira fajaaska maaragtay iyo xumaanta dadka kala sarife ee qarmuunka ka shaqeeya aad baan u necebahay. Mana jecli gola aan joogo qofkaasoo kale in la dhegaystaba af, waayo qofku waa inuu wax ka barto. Warniyow si caafimaad qabto u hadal.
May waxaan isku haynaaba war waxa maanta jooga wixii hore way tageen. Haddii taariikh ahaan lagu noqonayo, wax lagu noqonayo taariikh ahaan, laakiin waxa waa laga yimi maanta dowlad baa haysta dalka cusub oo kale. Maxay waxa u saxmay iyo waxa ay ka gaabisay iyo waxa ay dhaliishu kaaga muuqato ka hadal baan ka karilaan. Oo haddaad doonto wada amaana waxaad tidhaahdaa malabkaasaa u daaye, bal noo sharaxo dadka tabliiqi. Muusa sameeye waxaa Muusa sida corona Muuse dee anagu Muuse gurigiisii buu joogaa, xil lama hayo imanka.
Musa Syndrome baa la yidhaa, waa cudurraday ka mid tahay, ma fahan?
Isgaan.
Waa Musa syndrome oo waxa weeyaan waa lagu waala dad tegay oo masaakiin oo odayaal gabgaboobaya baa lagu oo wadanka xil usoo qabto ka tegay. War iminka maanta maxaa taagan weeyaan? Muuse ka Muusaha kusoo goosane, maxaa iminka taagan? Inaadeer kaba soo qaad wixiiba inuu qarribayba, maxaad adigu iminka qabatay? Eeg, adig iyo dadkanaad wadataa ugu taag heli maysid. Marka dambena cayba ay sheekadu isu rogaysaa. Marka inaadeer dadkeenna horta Ilaahay inaadeer ha soo hadeeyo. Dadkeenni walaal way xumaadeen, casharba ma baranayaan, waxbaba ma baranayaan. Waa dad maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanuun. Dadka qaar, dadku dad wanaagsan oo sharaf loo reer Somaliland oo malaayiina baa jira, laakiin waa in fara ku tirisa inta weli xumaanta dabada sii haysa. Intaana Ilaahay ha inoo soo hadeeyey inaadeere. Maxaa tacaabiya waynu duuban.
Ika Halkanna waxaan ku celcelinaya, halkan waxaan ku celcelinaya, si fiican u dhegeysta, waan idinku celinaya.
Horta anigu waaban duubanaya.
Halkan qofkii qolkan imanayo aniga reer igu soo talagelay. Halkan aragtidaada iyo waxaad mabaadidaad wadata la kaalay. Aniga adigoo reer xambaarsan ama isla kana waayen adeerka ay igu soo talagelin. Waad maqlaysaa? Anigu ma qoro reeraha iyo waxaad ka sheekaynaysaan iyo kariireeda dhaqataan. Reerka waan ka dhashay, abtirsiinteeda waa nasabiyadaydii, laakiin siyaasadda iyo arrimaha marka laga hadlayo reeru kuma jiraan. Meelaha lagu dhaqdo kariireeda taga ee reeraha lagaga sheekeeyo ee aad u taqaanin qof qol furan reer hebel aad u taqaanin. Waad maqlaysaan baan u malaynaya walaalayaal. Haddaydan kalsoonidiinna iyo aragtidiinna ku iman kara idinkoo shakhsiga Somalilandara ku socoyna ejebel, maxaad haysaa? Soo dhowow.
Caabiyo, waan ku salaamay. Anigu su-aal baan ku weydiinaya, waad ogtahayo, maxaad dadkan ummadan masaakiinta ula yaabaysa markii dowladdu iyaduba ay maxay haytay sheekada Muuse ku ololeynaysa, leedahay waxba may qaban, ay olole unugu jirto, ay iyadu olole ku jirto 24/7? Maxaad dadka halkan yimaaday iyaga difaacaya aad ula yaabaysaa?
Inaadan haddii yidhaahdaan sugina
Ilaa afkay wasiirada iyo madaxweynuhu ku hadlayaan unba iyaguna ku hadlayaan masaakiinta kan maanta.
may gartay. Imika maalin waxaan arkay nin wasiiro balli furayay, nin wasiiro balli furaya baan arkay. Dabeetana balliga markuu furayay wuxuu waxaan kala wareegnay xukuumaddeeda. Oday baa hadloo yidhi wax allaale wax naloo qabtay ma jira. Odaygii buu qaca ka yeersay, wuxuu yidhi inaad ku mahadnaqdaabay haydsan annaguba u qireen. Marka si wuxuu ku leeyahay wax kale uu sameeyo waa waraxad muu samayn buu ku yidhi, annagu haddaanu helaynay intan waxaan ku yidhi waanu ammaani lahaynba. Soo waxaad garateen ma? Marka dadkeennii waxa la xanuun baa la dhex fadhiisiiyey aynaan garanayn xanuunkaa la dhex fadhiisiiyo.
Garo weliba Wasiirkaasi caabiya, wasiirka mala aqoon baad u leedahay in adeer halku kasoo jeedo?
Haa, waan garanayaa dee. Marka dhibaatada haysata dadkeennii waxa weeye qofku hadduu soo taago oo isaago wax walba been ka sheeg, dee beentaadii waxay ka hor imanaysaa runtaada dambe ay ka hor imanaysaa.
Ka sheekee.
Su-aasha lagu weydiina ka jawaabi kari mayso. Shalay sidaan nagu lahayd, maantana sida madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi ciidamada waxa
Caabi, aan kaa inaadan su-aal baan hayaa.
Marka
Hey, yara suginaada wada ka tegaya wallahi.
Yara suginaade. Anigu su-aal bal inaad hayaa, bal yaan la boodina, su-aasheedana si fiican halayga jawaabo.
Haddaan ka jawaabi kara, haddaan garanayo.
Haddaynu soo qaadno, haye, haddaan inaad anigu waxaan diiday sheekada la yidhahdo isku riixriixa. Isku riixriixa ma fahamteen? Iminka ka soo qaad anigoo shakhsiya waxaan doonayaa inaan ka hadlo wax maanta dhibaato Somaliland ku ah. Halkan waa laga soo boodaya, waxaa leeyahay hayaay madaxweynahaygii. Okay, halkan waa lagu xidhayaa sheekadii. Kaba soo qaadba arrinta waxay noqonaysaaba wax hore u dhacay oo loo baahan yahay maanta in taariikh laga qaato ama laga fikiro wixii maalintii dhacay sidii loo bedeli lahaa. Halkan baa lasoo cararaya, hayaay hayaay, madaxweynihii ma jooga ee hoognaya ba'nay baa la odhanaya. Okay, markaa dadka shakhsiga Somalilanderka ah, haddii labada dhinacba mar kasta la iska taagayo, goormaa wax la saxayaa? Goormaa khalad bari hore dhacay la saxayaa? Difaaca Anoo anigu isku riixriixan inaadan waan ka daalay.
Absolutely.
Ma garanaysaa?
Waa taanu diidanahayba qofka shakhsiga Somalilanderka ee uu aadayo taa markuu taariikh hore uu leeyahay waxaasaa naga khaldamay, waxaa waa inaynu saxnaa oo sidaa loo saxaa oo aan kii qofka ka dambeeyana aanu waddadii oo kale marin, saan qaladaadka hore noogu soo noqon. Marka waxa taagan ka hadlaya inuu leeyahay waxaasi waa qalad ee waa in la saxaa, kuwa danqanaya dee kuwa u joojin mayna, kuwaasi kuwa danqanaya waan isla wada garanayna. Waa adeerkii kumaxaafid.
Way wada danqanayaan. Maya caabiyo, adiga mid baa kuu muuqata, aniga laba ii muuqda, adigana focuska adiga laftigaaga caabiyo one problem baadna inaadan ku haysta. Okay, kulmiyaa tahay inaadeero, anigu kulmiye waanahay, haddana kulmiya wuu igu cusub yahay. Anigu berigii hore anigu Somaliland darad baan ahay, Somalilandnimadeeda mar kasta ka horeysa xisbigayga ama xisbigan maanta taageersanahay. Okay, adiguna waxaa ku jirtaa difaac kulmiye la yidhaahdo. Qof hadduu soo qaado taariikh horoo dhacday inaadero waad soo boodaysaa. Okay, ka maanta joogaana haddii taariikh maanta socoto lasoo qaado wuu soo boodayaa inaadeer. Labadiinaasi waxaa ku jirtaan competition. Dhibaatada jirtaana inaadero haddaan la iska daynin xisbigan yar ee markasta lala soo cararayo ee Somaliland.
Isug waaye, isug waaye, isug waaye. Anigu ma difaaco kulmiya eeduu lahaa, dhacda dhacdayna ma difaaco, laakiin waxa maxaan difaaca anigu marka been la sheego laakiin beentii laga jawaabi kari waayo. Tusaale, madaxweyne Cira oo maanta yimi iyo kambanidkiisu waxay kambayn ku galeen waxaa jira caaglayaal 3 biloodna waanu kusoo afjaraynaa, dirikoobna waanu samaynaynaa. Madaxdii ka horreysay markay arrintaasoo kala samaysay ay u dhaqaaqdo ama golaha labada golay ka sheegi jireen markuu khudbaddu madaxweynaha akhriyayo ama guddida loo saaray baa intii shir jaraa'id qabata soo saari jirta, odhan jirta arrinkaa waanu dhammaynay, waxaanaanu helnay intaasoo tiro noocaasa. Tirada looma baahna qofku hebel iyo hebel iyo kee iyo kee iyo halkee uu jooga looma baahna tirada noocaasa. Soo waxaad garatay ma intii midna waa la waayay. 18-kii May ee horaa soo gashayoo wixii ciidan maraya waa la arko. Waxaa lagaa dhaadhicinaya sanadkaynu joognabaa Cira dhisa ee qarankii lasoo dhisayay 35 sano ayaa lagaa dhaadhicinaya. Soo waxaad garatay ma?
Haye, ka yara baxo. Ha. Horta waxa weeye
Bal muud yar gal inaade inaanu hadlanay maad arkay libaaxow, muud yar gal bal inaade. Soo waxaad garatay maa inaade? Marka waa inuu qofku yidhaahdaa markuu leeyahay wax baan qabtay oo wixii wax ka bedelan baan qabtay, intuu isu soo taagan yidhaahdaa madaxdii waxay tidhi waxaasaanu safaynay oo qaldanaa oo aanu saxnay, waxaana waanu soo kordhin. Lama sheegi karayo. Tawbaa la odhanaya, waxa lagu leeyahay berigii Kulmiya joogay ayaa waxaasi dhaceen, berigii Kulmiya joogay maxaad bedeshay ee soo kordhisay? Wixii aad sheegaysa lagugu borogaraamiyey wax ma lagaaga sheegay saxan? Maya weeye jawaabta. Halka ay ka imanaysa su-aasha weeye, adigu aad moodaysa inaan wax difaacayo waa halkaas wey, laakiin eed dhacday ama dhaliil dhacday ama qalad dhacay aniguma difaaco inaade oo jiray in wax laga barto weeyaan oo la saxo.
Inaadeer, anigu horta okay, iminka waxaad qolkaaga adigu soo furtiso wax dan Somalilandna maaha. Adigu qolka maanta markaad soo furaysay, what was your attentionkaaga muxuu ahaa? Inaad Somaliland ka hadashid.
Iyo dee waxay dunida kusoo kordhay iyo waxay dalka kusoo kordhayba, haddii wax wanaagsan tahay iyo haddii wax xun tahayba.
Markasta ay nagu soo celceliya markaa xisbigan maxaa markasta
Waxay nagu soo celinaya qofkaad hadalka siisa kugu soo celinaya.
Okay, marka wixii uu isbedelaya xisbi de iminka inaad all way here qol kastana waxaanu maqalnaa uun inaadeero oo iminka cajiib noqotay inaad horta Somaliland looma jeego, runta baan sheegaa, cidda Somaliland ma rabta de inaadeer nin kastaba agenda yaroo xun buu jeebka ku sitaa dee.
Ajendarku waxa weeye isku xumayn un, waa isku xumayn inaadeero. Wax maanta faa'iido Somaliland cidna ma rabta inaad runta ma laysu sheegaa dee. Everyday qol baa lasoo furanaya, waxa lagu soo hadlaya wixii isku midkiima lagu soo celcelinaya. Nothing is ever different. Qofna walaalo maxay haytay Somaliland waxa la moodaa markuu qofku doonayaba calanka yar 18 May soo ruxaa, qofba waa wadani, qofba wadankiisa wuu jecel yahay. Markay dhabta timaadana inaad nin kastaba reer iyo qabiil iyo maxay haytay shaqsi buu ku sitaa jeebkiisa de. Marka hadda inaad maxaa la iska wareegaya?
Mayas maaha iftin ka daayo meesha Somaliland baa ka shaqeynaysa, qabiil kama shaqeynayo inaad ere.
Qabiil baa shaqaynaya inaad waxa Somaliland inaad wallahi ma shaqaynaya wallahi inaad ma shaqaynaya inaad runta ma laysu sheegaa Hargeysa inaad dad maya dhegeyso inaadeero, hadduu qabiil shaqaynaynin inaadeer maanta inaan Habar Jeclaa Hargeysa laguma dhex dilin de oo mindi lama dardareen haddaanu qabiil shaqaynayn.
Horta ma shaqeynayo, dhegeyso inaad ma shaqeynayo. Haddii qabiil hadduu shaqeynayo Somaliland baa maadhisnaatayna dhegeyso. Horta hay ka yara baxay inaad Oo yaa ku dilay?
Dee inaad ummadda Hargeysa sheegataa ku dishay dee. Inaad qabyaaladiina iyo qurankiina Somaliland cidna ma rabtee. Maxay haytay waxaa wadatiin qabiilisti baa wadatihiin gebigiinuba. Somalilandna inaad sidaa ma ku dhaqmayso de haddii reer kastaba oday yar iyo suldaan yar iyo qabiil jeebkiisa ku wata de.
Inaad raadii sheegay ee Somaliland horta waa dimuquraadi. Dowladduna markay dimuquraadi tahay waa la isdhaliilayaa. Inaad ogtahay kale mooye, Trump 24-ka saacadood wuxuu ka sheekeeyaa Biden, uu yidhaahdaa waxaa saasuu yidhi, waxaa kale saasuu yidhi.
We are not America. We are not America.
Haya balukaada inaad erte dimuquraadi baa leedahay.
Dee hay America miyaa tahay inaad America miyaa tahay de Maraykan waa nin wadankiisa meel saartay.
Dee waan ognahay haa soo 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 dimuquraadi maaha meeshu.
Yaa ka dhigay?
Waa dimuquraadi Somaliland waa one vote one cod.
Waa beenta ku sheegtaan inaad
Haa iga yara baxay fitiray dee. Markaa sidaa aawadeed dimuquraadiyaddu waxay faraysaa in ay la isdhaliilo, laakiin waxaa isdhaliilayaa waa xisbiyada, maaha reeraha. Xisbiyada ayaa isdhaliilaya oo xisbiba xisbiga kale wuxuu kaga fiican yahay iyo wuxuu qabtay iyo waxa macni inuu soo bandhigo oo dadka ka dhaadhiciyo, dadka u sheego waa muhiim. Laakiin waxaa qalada inuu nin halkaa inta soo istaago yidhahdo anoo af reer ku hadlayo ayaan madaxweyne hore caayaya ama madaxweyne hadda joogaan caaya. Taasi aad iyo aad bay qalad. Waxaa dadka caayi kara ee dadka la hadli kara waa dadka mandateska u leh. Hadda ninka maxaadka hala dhaha hadduu halkaas soo istaago wax alaale wuxuu doono ku hadlo, dee waa xaq buu leeyahay, mandate buu haystaayo, cid ku dhaliilaysa iyo cid wax ka qaban karta iyo cid ma jirto. Ina Xaashina sidoo kale. Marka dimuquraadiyadda waxaa ku qalada intuu qof meel soo istaago inuu af qabiil ku hadlo, yidhaahdo anoo saaso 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 saaso, ninkii waanu xisbi ka tirsanaadaa. Marka horta aan dhameeyo in adeer haaye.
Ayadana ka waran inaad ayadana ka waran.
Marka Somaliland waxaa ka qaldan dimuquraadiyaddii, dadkii oo dhanba wada siyaasi bay noqdeen. Imanka beri dhexdaasa dadka ilaa islaamiin qudradii iibinayey, ilaa kii maryaa iibinayey, ilaa kii dukaanka haystay, dadka gebigiisiba wada siyaasi buu noqday. Siyaasigii markuu dadkii wada noqdayna qof waliba wuxuu doonayaa inuu xisbigii afka ku hadla, kama tirsana xisbigiiba. Markaa dadkii waxaa isla wada waa kii Muuse, waa kii fadhiyi waayey dee. Muuse maxaa dadku kiciyey? Dadkiiba wada siyaasi noqday oo mid waliba waxaan ku halkaasu intuu microphone soo qaatay odaygii madaxtooyada lagu galay. Sababta madaxtooyada lagu galayna waxay tahay odaygiiba xakameyn kari waayey siyaasaddii, oo waxaan kuri dadkii siyaasadda qura matalayay ee xisbiyada ku hadlayay, dee waxaan kuri qaar baa Oodweyne kasoo hadlaya, qaar baa Qaclibax kasoo hadlaya, qaar baa Hargeysa, qaar baa magaras. Dee taasina ma aha dimuqraadiyad haddii xaqiiq la doona. Markaa Somaliland waxaa loo baahanya sharci lasoo saaro la yidhaahdo Somaliland ninka siyaasadda ka hadlaya waa inuu xisbi ku jira. Qof aan xisbi ku jirin hadduu siyaasad ka hadlo sharcigaasaa qabanaya.
Libaaxo may maqlaysaa inaad libaaxo may maqlaysaa inaad Ha inaad eer dee siyaasadii saynu u naqaaniyo
Marka absolute.
Marka libaaxoma waxaad leedahay dadka
iyo dadkaynu naqaan isug inaad isug inaad saynu u naqaaniyo sida kale anigu ma kala garanayo. Shacabka Somaliland dastuurka xaq siiyey inay hadli karaan, sheegina karaan dhibaatooyinka haysta, baahidoodana marin karaan miidiyaha, iyagoo aan ahayn maaha hadda macnaheedu inay qabyaalad ku hadlaan iyo inay cunfi ku hadlaan iyo inay ku hadlaan waxyaabo kala fogeynaya dadka ama dhibaato ku ah waddanka. Dastuurka xaqaa siiyey inay yidhaahdaan biyaanu u baahannahay, inay yidhaahdaan dhibaataa ka jirta halkan, inay yidhaahdaan waddaanu u baahannahay, inay yidhaahdaan arrimahaasa halkan ka jira oo ku baraarujiyaan madaxda, ku baraarujiyaan madax. Markay arrintaa ka hadlaanna Ciddii mas-uuliyaddaa loo xil saaray, madaxweyne weynuu tallaabo kasii qaado, yidhahda maxaa ka jira arrinkan iyo dadka cabanaya sii lahayd shaqadaa sii lahayd si wax looga qabto. Laakiin arrinta innaga dhibaatada inagu haysa waxa weeye dadkan aan la kala garanayn ma siyaasad bay ka hadlayaan mise waxay ka hadlayaan wax kale. Arrinteedu waxay noqotay arrin cunfi ah oo qabyaalada.
Jaataa rogan bay noqotay.
Cunfiga iyo cunfiga oo waxa dadkii la kala garan maayo. Marka dee taasi qabyaaladda wayna iska daayaan dadku. Waxay u soo kordhinaysa intaasaynu dabada soo haynay, intaasaynu qabyaaladun ka hadlaynay, intaasunbuu qabyaalad ku hadlayo qof waliba. Maxay soo kordhisay? Qofka haddaanu xisaabtami karayno odhanay maxay kuu soo kordhisay tani, dee waxay noqonaysaa dadaan jirin baynu ayaynu u ekaanayna. Marka eja ku soconaa waa ku salaamay, soo dhowow.
Caabiyow, anigu aan su-aashan markii hore ku weydiinaya waa mid similar to t ay Iftin ku weydiisay uun, laakiin mid way jirtaa oo waxaa la moodaa hadday noqoto in Somaliland oo kale way sheegtaan inay yihiin their democratic state, laakiin sida u dhaqmanayaan maaha si democratic ah, sababtoo ah waxaad arkaysaa xisbi dhan oo maxay haytay
Waaba kool leefka ii qarxiya maanta, walaalayaal, kool leefka laga qarxiya maanta ku soconaa.
Waxaa la moodaa xisbiga dhan, Caabiyow, inaa lagu hago muxuu haytay qabiil oo kale, ma fahantay?
Ma telefoon baa kusoo gelaya baan u malaynaya. Abilo, waan ku salaamay inaadan.
Ha Caabiyo, waxaan idin lahaa maxay haytay xisbiyada maxay haytay qabiil uun baa lagu hagaagay.
Aad baad mahadsantahay, Abilo, inaadan.
May maqlaysaa, Caabiyow? Midna ha la yaabina. Caabiyo, ku socda, waan idinku soo noqonayaa.
Isku filanay, ku soco.
Aabiya, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadanaya, Abilo, aad baad mahadsantahay inaadan.
Ii warrama, ii warrama, maxaa maanta tabigu ahaa? Iminkaan idiin soo galo, markiiba horaan kasoo layga soo jiiday. Brogaraamka lamaan soconine, qofa iga dhowr qof ay iga horeeyaan aan la qabsadeen.
Saagow, ku soco, adigaa in badan saarnaaye. Saag, saki ma joogtaa? Saki waa mashquul baan u malaynaya.
Haa Caabiyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan joogaa inaadeer, dhanna mashquul baan ka yara ahaa. Si fiican baan topic ay u socdaa goorahan oon dhegaysanayay. Arrin baan doonayay inaan waxoogaa matalan oo kale inanta weydinkii haddeer aad ka wada hadlaseen. Dadkeenii Kulmiye haddii lasoo hadal qaado, inkasta oo dowladdan maamulkan maanta inoo taagan ee Waddani, haddii salaamu calaykum xataa wax kale iska daa ama waxyaabo badan oo wax laga weydiiyo xagga dowladda, war xaggan maxay wax uga, war maxaa arrinkan sidan, war maxaa si aad tira mayana, dee Kulmiyihii naga horreeyey baa sidani yidhi. Yaa waxay kuba dhow yihiinba xataa salaamu calaykum haddaad ku tidhaahdo halkayd ka sugasay wacalaykum wasalaam, Kulmiye calaykum wasalaam odhan jiray, yaa ma halkaasaad ku dhowdhowdihiinba. Tusaale wanaagsan baan ku siinayaa hadalkayga. Waxaa tusaale wanaagsan ku ah ninkan madaxtooyada ra'iisul wasaaraha dalka Khadar Dhukur, muxuu reer Gabiley ku yidhi Garbahaaray, oo uu micnaheedu yahay Muuse Biixi ba idinka soo jeeda. Sidaas Garbahaaray waa kii odhan jiray. Waa yahay ninkii Gabiley u haystay Garbahaarey oo micnaheedu ahaa Muusa wax badan siiye reer Gabiley oo Gabiley ka soo jeedo, ila saasuu micnaha hadalka u dhigayay. Ee sidaa ahaa baa maalintii dhoweyd wasiirkii dee tegay meesha biyaha ee Dhulbahantee biyaha baa oday reer Gabiley dee deegaanka Sacad Muuse ka soo jeeda, afka baan ku ballaadhiye.
Meesha wax laga furaya ma Gabiley bay ahayd mise Ood Weyne? Maanta dhow meesha wax laga furaya.
Balada iikaadi adigu, Gabiley iyo doorta Ood Weyne maba kala foga, oo tobigaygu calashaan waxaan uga jeedaa ama Gabiley ha ahaato ama Ood Weyne ha ahaato, waa isu deegaan, ma aad uma kala foga, waa wax isu dhow. Labadubana waa galbeed.
Gabiley baa la soo qoray. Haa, Gabiley bay ahayd, ku soo.
Gabiley ha hayga
Biyaa ma meeshii biyaa laga furayay carar?
Waar mayane eniyo, waa dhaamkii.
Waxay ahayd xidhaqabadka.
Waaryaahe, waar balukaadi annaga mayga haysane, hana waaline wade meen lii daayaayo, waa sideed isay ku jiraan.
Xilli Kawsar bay xoog
War waa dhaamkii Muuse Biixi uu Gabiley ka furay ee ka sameeyey, biyo xidheenkii weynaa ayaa la dayac tirayay, saasay ahayd. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dhaamkaasay ahayd oo la dayac tirayo. Muuse waa kii dhaamkii weynaaye uu Muuse sameeyey bay ahayd. Sheekadu saasay ahayd. Marka waa dhaamkii dhannaay. Odayaashii haddaba meesha